Dumarka oo aniga aan ka tirsanahay, believe me, ma caqli badna. Sababaha loo dhaho waayo, ama way xanaaqi karaan ama way iska dhaafi karaan. 100 jeeroo horena waa ka hadlay. Gabadhaada waxa aadan la rabin gabadha kale inaan la rabta maaha. Hooyo wiilkeeda ku qasbaysa inuu gabar labaad arooso, iyadana ninkeeda ma ogola inuu la arooso.
Hal su'aal oo weyn oo meesha taagan waxay tahay, gabdhaha markasta ka hadla arrimaha guurka inta badan waa gabdho lasoo furay amaba ilma haysta ama nolosha horta kusoo jabay.
Ninka wuxuu ku leeyahay, "Ani naag maaha, jikada maxaa ugalaa?" Haddana at same time iyagaa xadiisi waxay soo qaataan Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Caaisha inuu wax walba u qaban jir, dharka inuu la dhaqay, inuu maaragtay xadiisyo badan oo saxiix iyagaa kuu qiraaya xitaa.
Guurka marka la fiiriyo waqtiga hore guurka Soomaalida iyo hadda markaa magaalada kusoo laabatay, aroosyada siday u dhacayaan, macaankii hore oo kale nolosha sida hore muu leedahay?
Jacaylka sidiisaba moogtahay ma la abuuri karo sida dhirta inta meel lagu rido biyo lagu shubo ma weynaanayo. Laakiin jacaylka already wuu jiraa, labadan qof way isqabaan, laakiin in la dhiso waayo, la kobciyo, maalin bulkeeti la saaro, sida dabaqaan u dheeraana.
Si guud guurkii hore kan hadda waa ka sheekaysayo $700 afanan 7 saaxiibinimo imaha la siiyeyo.
Ninka hadduu gabadha ku yiraahdo ee gabadha ogtahay ninka intuu haysto, wallaahi way bayqaaminaysaa oo bilaahi way bayqaaminaysaa. Waxay leedahay intaan intaanaan ku gadanayna. Laakiin ninka ka war markuu gabadhii wixii ka qarsado, uu ku fikiraya gabar kale inuu arooso, ilaan maskaxdooda nimankan baahi aan dhamaana ku jirta mugta. Arrintaasna waa necab yihiin in laga sheekeeyo, laakiin dagaalna raggi kulama jiro. Aniga feminist maahi oo haddeer ma dhahayo raggeeni waa xun yihiin, waa dhibaa, no. Hadda haddaan wax yar ka hadlo, kuwa ugu horreeya ila dagaalaya dumar. Magaaladayaan marayaa, nin kasto maalintaan ooyo waay, Ilaahu garoob maxaa iiga dhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media, kusoo dhawaada barnaamijkeena Justa Show. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah Maama Shukri Cali Maxamed, Maama Fiican.
Shukri Fiican, yes.
Kusoo dhawo Justa Media.
Waa dhowah, waana mahadsantihiin.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan maanta oo magaalada jaam badan oo ka jiray.
Iyo rafaad, wallahi waa soo rafaadna.
Waqtigaas quruxda badan.
Maba ka sheekey kara maanta waxaa soo marnay.
Barnaamijkeena maanta wuxuu inta badan dul hoga doonaa su'aalo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya guurka iyo qaabka nolosha ee qoyska.
Lifestyleka.
Lifestyleka. Intaan barnaamij ku gelin horta, Maama Shukri waxaan aragnaa mar walba ayadoo muuqaal lasoo duubta, Soomaalida bariiska iyo baastada keliya ka guura, ayadoo dhahda wax cuntooyin cusub isku soo dardarta. Maantay waayahaga wax nooga sheeg horta.
Waayahayga horta haddaa waa bilaabaa dhaho weligiis ma dhamaanayo, kow dheh, because wax badanaan soo noolaada, ani shala ma dhalan. Laakiin haddaan soo koobo, aniga UK aan tegey, waddankan waxaan ka tegey 2006-dii, adiga ku dhawaad 20 sana hadda ka maqanahay. Haddaan soo laabtay UK intaan joogay markaa ilmaan korinaya, saddex caruuran kaligay koriyey. Hadda korna waa ka hadlay. Saddexdii aan koriyey waxbaan baray. Anigu laftirkayga waxbarasho la'aan mehna, anoo waayeelan maaragtay waxbarasho galay. Almuhiim, intiin marka aan howlahaas ku dhex jiraan waxaan isiri dadkaagana walba wax cuntar, qof maqan oo la tabin inaan noqdaan diidaya. Marka cuntooyinka aan karsanaayo waxaan isku dayi jiray inaan baro. Sababaha igu kalifana wax kale ma ahayn, dhalinyaro badanaa tahriibay iyagoo aan la barin shaha sida loo karsado. Marka waxay tageen Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo meelahaas, kaamam iyo meelo tuulooyin duuraa la geeyey oo maqaaxi Soomaali iyo dad Soomaali aysan ku arkaynin. Wiilaa maalin wuxuu igu yiri, 3 sannadood ma arag canjeere ama bariis ama baasta, maxl Soomaali cunto ay leedahay meel lagu cunaa xitaa ma arag, ee maa karsatid maba aqaanu dhah. Go'aana marka waxaan ku gaaray, YouTube-ka waa laga buuxaa, Soomaali badanaa ka buuxdo, waa fiiriyey, wax la fahmi kara ma aha. Dhalinyartan waxay raadinayaan wax simple ah oo si sahlan ay isugu darsan karaan. Dadkan wax duubayaan qurux iyo alaab qurqurxoon iyo waxay ku mashquuleen howlo kale. Marka go'aan waxaan ku gaaray dheriga yarkan reerka u karinayo inaan si basiida intaan ugu duubo aan tuso. Taasaa keentay marka rag badan maanta inay cunto iyaga ay leeyihin ay cunaan. Sidoo kale rag badan oo UK jooga hadda way dhegeysanayaan inay iiga duceeyaan oo guryaha inta laga eriyey masaakiinta tagsiilayaal oo qashin iska cuni jiray inay bilaabaan inay malaayar intay soo gataan iyo wax iska sahlan oo easy ay ku samaysan karaan inay cunaan. Marka horta laguma khasaarin cunto karinta, saasaa horta igu kaliftay. Inkastoo dadka qaar markaan hadlo ay dhihi jireen anigu teeda kale intaan wax baranaya xitaa waxbaan baranaa ama jaamacadaan tagaa, qofkuma dhihi jirin. Intaasoo sanaan waxbarasho ku jiray, maaha inaan jaamacad keliya maaragtay tagayay. Haddana waxaan waday howlahan kale oo nolosha, waa shaqaynayay, waxbaan isku dhex waday. So Noloshayda ma ka sheekeyn jirin. So dadka waxay ii haystaan islaan maskiin oo guri iska fadhida ee cuntadan uu iska karsata. Markaan hadlo waxay leeyihiin, "Adi waxaas maxaa uga hadlay? Maba taqaanidi, cuntada iska karsano, habar guri fadhidaa tahe." Hadda qof dhan oo subax walba kacda waay maaha jaamacadda keliya, college intaasoo sano dhiganayo oo wax kasta oo la baran karo aan isku dayay inaan barto. Dharka sida loo tolo xitaa waa bartay, fashion and design aan sameeyey oo shahaadaan ka haystaa, nursing aan sameeyey, so health and social care aan sameeyey, xisaabaan dhinac u bartay, science aan dhinac u bartay. Intaasoo kurjad oo shahaadaa guriga ii taal. Intaas wax baan ku dhex jiray inaan maskaxdeyda koriyo. Hasaatee Soomaalida waxaa waaye indha ku garaadlayaalay u badan yihiin, oo qofka hadduusan ka hadlaynba ama English ku hadlaynin ama wax soo tabinayn, ma marka ma u haystaa in qof wax bartay. Marka noloshayda ma sahlana, way adkayd, laakiin alxamdulilah waa kasoo gudbay. Hadda halkaanaan joogaa. Waxaan rabaa dhibaatada kale oo jirto jidiyo oon halkan ku arkay, cunto xumaa ka jirto, wax la cuno male magaaladan. Dadka waa yaabi jir, bariisi baastale maxay u cunaan, khudaaroo dhan male magaalada. Ganacsatada kolley hadday dhegeysanaysa waa u sheegayaa, waa la keeni karaa. Wadamada noo dhow oo dhan waa haystaan khudaar ayi nooca. Sida bariiskii baastada loo keeno waa u baahannaha, naloo keeno, waa iibsanayna. Maxaa yeelay beeraheena 3 bilaa la sugaa, kadib abaaraa imaanayso. Sanadkii oo dhan 3 bil keliya khudaar kuma noolaan karno. Hadda labada bil lasoo dhaafay suuqa waxaa yaal basali, baradho iyo toon, kabsar caleynoo sii go'day, wax la cuno male. Marka annagaa dad khudaarta ku nool oo kalluun keligiis qof soo gata ma iska cuni kara moogta. Hadda Ramadaantii o dhan waxaan cunaya broccoli banaanka laga keenay iyo zucchini aan samaysanay, malay aan ku cuni jiray. Hadda waxaan ku qasbanaya bariisi baastina everyday cuno.
Maama fiican aan kaa dhex galo, dadkiina cunto karinta dadka bara. Aniga maalin maagay waxaa daawataa, waxaa isku dayay inaan daawado cunto karin. Marka hore marka waxaa lay dhahay hal xabo ukuna iyo hal xabo moos waxaa ka samaysaa cake.
Pancake.
Cake. Shaqadii markii aan galay oo mooskii ukunta isku jarjarayna, waxaa lay dhahay wax yar oo waxaa ku dartaa finiika ah, wax yar wax faniila ah, wax yar oo kana ku dar, wax yar. Waxaa lay gaarsiiyey 16 shay laysii gaarsiiyey.
Ha, laakiin khaladka jiro, wax kariska intaadan bilaaban ka hor ingredientkaa la akhriyaa, waa la soo gataa, waa la diyaarsan. Ragga ma ogtahay wax iska sahlanay iska rabaan. Daas way aniga waxaas dadka ma baro. Aniga cunto yar ay samaysan karaan, maxaa yeelay heer waxaan gaaray xitaa xawaashka inta suuqa tago usoo sawiro lacagta la gado. Dadka Yurub jooga ma ogtahay dukaamo isku si ay ka adeegtaan. Marka si sahlan say ugu bartaan, ilaan bariis hadii la karanaya xawaash yaraa loo baahanaa, simple aan uga dhigi jiray. Taasaa keenta marka muuqaaladeeda inay viral noqdaan oo dad badan ay ka faa'iidaystaan oo ummad badan ay ka duceyso. Laakiin dadkan kale waxa waaye howl aan howshooda ay gelayaan.
Su-aasha marka qudaar, su-aasheeda waxay ku imaatay qudaar la'aanta. Maama fiican, markii aad joogtay Ingiriiska waxaa dhihi jirtay kan ha lagu daro, kan ha lagu daro. Marka Xamar inay yaalina umaraysa.
Haa, waxa igu dhacay markaa imid waxaan isiri dadkii tus cuntadeenna organiga ah si ay u cunaan. Maxaa organiga maba yaalo, khudaarba ma taale. Teeda kale waxaan ogaaday dayac badanaa jiro. Haddii ma aragtay beerahii soo go'aan, cambaa soo go'ayaan dhexdaas Ramadaanta ka hor, intaasoo xaba $1 la gadaayo, because wax yaru oola cambaha waa laabaa moogta haddii aan la cunin. Dadkuna lacag ma wada haystaan, dadku ma wada dhammayn karaan. Ma jirto marka ganacsato intay ka fakerto cambahaas inta jarjaraan, frozen ka dhigaan, maanta waa la shiidan lahaa, waa la cabi lahaa, sabab badanoo loo isticmaalaa jira cambaha. Cambihii waa khasaaray, qaarkood balolay noqdeen, waa la daadiyey, maanta waa laga baahan yahay. Kayd wax la yidhaha ma lihin.
Malayga lamid ah, waxaa arkay kiilada iyadoo $1.50 ama $1 gaarta.
Qoraxdaa ku dhacaysa wuu balolaaba asaga sidiisa asaa ugu daranba. Haddii la keeno cambaha 3 beri buu ku ooli karaa. Malaayga qoraxda hadday gaarto, ani hadda kawaanka kama gato, xayaadan ka gataa. Sabab kale ma aha, malaayga badda haddii laga soo saaro, qoraxda taabato, wuxuu noqonayaa wax aan la cuni karin. Marka dadku ma dareemi karaan, way iska cunayaan, waaba lagu xanuunsan karaa xitaa. Ma isticmaalayaan wax baraf, because baraf in loo dhigo la kor saaro waa xitaa haddii aad talaagad haysan. Dhibaatada jirta marka dalkan waxa waaye, annaga berigii hore ma aqaan sida loo manage garay karay. Anigu kulley dagaalkii ka hor qof weyno suuq kasoo adeegata mayn, dadka maba iga yeelaan. Hadda 60 jiraan waa sheegtay, laakiin Ilaahay wixii dambi ha naga cafi. Muhiimadda waxa waaye, wax walba haddii la heli lahaa ganacsato maaraysa, waxaan horumaraa laga samayn lahaa. Dhibaataa ka jirta marka dalka, lacag la'aanta waxaa ka daran cunto la'aanaa jirtaba.
2026-da oo dadka ay sheegaan in horumar weyn caalamka ku tallaabsaday oo teknolojiyada noocyo kala duwan loo isticmaali karo oo nidaamka dawliga oo wadamada Afrika xataa uu horumaray, ayaa hadda waxaan ka cabanayna anaga qudaar la'aan. Waxaan rabaa wax yar inaan dib u laabanno waqtigaagii aad dhalinyarada ahayd, sida reerahu ay qudaarta, adeega guriga sidoo ahay iyo doorka sidoo kale haweenka.
Okay.
Horta intaan garta caqligayga, maalin dhexaasaan hooyaday waxaan ku iri, hooyaday waxay ka mid ahayd islaamaha shaqaysta, ma ahayn guri joogto. Aabay dowladda u shaqeeyay, lacag badan ma lahayn, taajiriin ma ahayn annaga, laakiin dad qutul daruurigooda heli karo, macnaha dadka ugu fiican berigaas oo baasto maalin kasta hadday rabaan cuni karaa ahayn. Hooyaday baqaaray lahayd, Ceelgaabta baqaar ku yaala, way shaqayn jirtay. Waxaan weydiiyey marka, hadda Ingiriiska ila joogto, hooyo, horta lacagna waa haysanee, hilibka intaas la ego yariiska oo rubaca ah iyo yaanshishiidka xaanshada lagu turaya maxaan cuni jir? Soomaalida sideedaba markeedii hore xitaa cuntada waa ku dhibanaayeen, lacag laan iyadoona yihiin. Xitaa dhaqan waxaa jiray, suuqaa la tagaa. I remember waxaa lasoo gedi jiray shiishiid xaansho shamiinto ka dhamaata lagu tiraayo wax yar. Micnaha jahliga dhibaatadu leeyahay kuu sheegaa. Magaaladan aan ku koray aniga anoo yar, wallahi dugsiga inta laga soo wacay waxaa la dhihi jiray, kaal islaantaas nooga soo qaad qudaarta. Shiishiid xaansho lasoo jeexay aa lagu tiri jiray. Xataa waxay fakari waayeen. Hadda markaan caafimaadkii barta waa xasuustay, because waxaan shiishiidka wuu qoyan yahay moogta, xaanshada way nuugay, liquidkay ka dhamaynay. Intaas xitaa Soomaalidu ma garan karin. Dadku hadda dad ilbaxayo waxbartaa jooga moogtahay, dadkii tallaagadaa la wada haystaa, laakiin berigaas dadka middle classka ah, dadka middle classka waa dadka cuntada saddexda waqti heli karay ahaayeen. Haddana ma la fahmi karin suugada rubacaas hilibka iyo maaragtay shiishiidkaas yarkoo lasoo tiri, afar nyaanyaa laysku darsan jiray, baastada saasaa lagu cuni. Waa kuwa ugu fiicanana, qaarna maba heli karinba. Markii lagu leeyahay nabadaa jirta iyo waxba yaa lagu boota, Soomaalidu moogta way iska faantaa. Hadda marka hadda iyo dan qurbiyaa la tegay, dadkii aan u tagnaan ka baranay in intaasoo kiilo nyaanya layska soo gato, qudaar meel iska safan. Ilmaha ku koray qurbaha waa dareemi kartaa, kuwa inta jooga haddii la isbarbar dhigo waa la qaracmaa, tiirkaanay la wada egyihiin. Kuweena maaha inay genetically u yaryar yihiin, baahilay ku koreen, waa jaleen, kariinsho xumaa jirto.
Oda Cabdulla wuxuu dhihi jiray qarsin qallooca ku dhacay.
Qarsin qalooca ku dhacay. Marka cunto xumaa jirto haddeer, laakiin kuwa lacagta haystay, ani hadda alxamdulilah Yurubaan ka yimid, gurigaan deganaa, waxaan isku dayaa marka maadaama aan weynaaday inaan nutritionally enough jirkayga ka dhigo. Suuqyaa tegay, waxyaala male.
Laakiin ma u cudur daari karnaa oo daruuf adag ayaa waqtigaas lagu soo koray oo dadka xataa kuwa ladnaay?
Maya, ma fahmin, waa haysanaa.
Okay, adigoo haysta xataa environmentiga ku saameynay soomaan dadka deriska.
Ha Culture dhaqanay ka ahayd. Magaal wiilaa maalin ii sheekeynayay, Ingiriiskan isku aragnay, wuxuu ii sheegay aabiis inuu wasiir ahaan jiray, wuxuuna ku keenay cambuula inta kale marmar u geyn jiray, aad uu marka u jecel yahay. Wuxuu dhahay, abaaye, aabahay wasiiru ahaa, dhahay wasiir ku-xigeen wuxuu ahaa, reer lacag loo ka dhashay, guri weyn oo villahay waxay ka deganayeen meelahan Hodana iyo ma aqaano meel kale, ani ma kala aqoon, magaalada meel kamid ay deganaayeen. Wuxuu dhahay cuntada gurigeenna habeenkii rooti baana oolyo ah iyo hilib yariisoo rubac hilib oo baradho inta lagu jarjaray oo suqaar waa laleeyahay naloo dhigayo dhahay. Nin weynoo dabaysha kusoo dhacdaan haddaa imaada, laba rooti saddex rooti aa miiska saaran iyo maaragta rootigana wuu kagaaba maba cunayo dhahayno. Wiilan saaxiibnaho islaan lo ku haysata xaafadeena oo maaragtay oo iska fahmi kartaa ciddii cambuulada ah. Habarta marka digsi weyn cambuulay karine, dabkii inta maagmaagtay u saartaa wiilasha saaxiibadiis iyo wiilasheeda iyo dabkii kalena waxay saartay jalmad shaahi cadaysa oo lo odaydii lagu daray. Annagoo dhan saa u socona meeshaan tagayna, digsigaan soo degsanaynaa, macsaraa lagu shubaa, annagoo aragnay oo wuxuu yiri mustakafyaan guriga tagaynaa. Micnaha rootigaas qaleylka waxaa iiga fiicnayo dhahay cambuuladaas. Hadda ogow reerkaas reer lacag leh ahayn, xaafadda sarta ugu ballaaranay degan yihiin. Waxaan ka wadaa cuntada laftirkeeda qayb cultureka ka mid ah. Hadda annaga markaan wax baranayno waxaana la baraa dhaqamada kala duwan oo dadka si markaan u adeegayno dadkaas aan hab dhaqankooda aan ugu ixtiraamno iyo culturekooda, cuntooyinkay cunaan iyo everything. Soomaalida marka waxay kamid yihiin dadka faqriga iyagu arkay iyo annagaa aragna faqriga, isagana ma arag, because annagoo haysanaa waxaan u noolaan jirnay sida fuqaro markay cunto noqoto micnaha.
Hadda waxaa jira dad markay qurbaha tageen waxay soo sawiraan canjeeradii oo lagu daray saliid cadeey oo sokor korka looga shubay, markaasay waxay dhahaan dhaqankeena waay.
Halaka caddeyn ma macsaro waay, wallaahi macsaro waay. Macsaraa la geeyaa xagga Sacuudiga maa laga raraa ma aqaan, macsaraa la geeyaa, galeydiya noo taala, digirtiya noo taala, everything. Soomaalida dukaamadooda wax naga maqan oo Ilaahay abuurtay. Ani markaa inta joogay, dadka markay noo imaadaan intaana dhoofin waxaa la dhihi jira soor ha loo kariyo, qurba joog waay, hebel ha loo kariyo. Ilaahay iqalqaan ku dhaartay, dadka inta ka tegay London noogu imaadana way sheegi karaan, bariiska iyo hilibka ugu macaan London laga cunaa hadeer. Micnaha hilibka inta yaal hadda maba cuni karaba ani. Sababtana wax kale ma maalin dhexaasna waa weydiiyey mid adeerkayo kawaan lahaa, maxaa khaldanaa iri. Waxaa la yidhi nafafka ugu waaweyn oo ugu duqsanaa la qalaa, naf duqa ma karaa. Marka hilibka dabka hadaa saarto ilaa caawo dhan waa saarnaa.
Adiga ma tijaabisay oo ma aragtay?
Waa isku day inaan kariyo. Aniga hilibka waxaan ku samayn jiray, adiga waa aragtay. Saas markaa tiraa gacantaadu kusii siibmaa macaanta, because waa la wurinayaa, si fiicana loo karinayaa. Wax xaniidaa la yidhahda, aad u macaanya. Kan dab haddaa saarto adigoo ku karinaya gaaskaas, wallaahi ma karaayo. Waxay ku kala duwan xagga baby lamb aa cunaa, nafka dhaylada hooyarkaa maaragtay oo fresh. Weliba Ingiriiska wuxuu kaga duwan yahay Yurubta kale, naf fresh oo hadda lasoo qalaya helaysaa. Rubaca haddaa rabta kasoo gadane, haddaa rabta nafkaa soo wada qaadane, haddaa rabto waa meesha ugu hilibka fiican inta hadda la ogyahay UK. Every single day intaasoo kuna oo xoolaha la qalaa. Inta marka nafka ugu duqsanay qalaayaan, geela hadduu noqdo ama lo'da noqoto. Lo'da wayba ka baqaan, laakiin aniga waa cunaa. Hadda ayaanta waa waaye, aniga hilibkaas lo'daan cunaa, aaday u macaan tahay. Ironkaa laga helaa, creatinea laga helaa, laakiin geel wax laga hela ma leh.
Marka aan fiirna ragga, raggii hore Soomaalida iyo ragga maanta jooga, waxaa la dhahaa hadda waxyaabaha lagu xanta waxaa kamid a hadda ragga waxay bartaan sida cuntada loo kariyo, jikada inay galaan, ay isku dayaan, waxbay sameeyaan. Ma jirtaa raggii hore laftigooda inay ka shaqeyn jireen, inay isku dayi jireen?
In nin kushiin galo ceebay ahayd. Waxaa kaloona haddana dhibka keeni jiray, hadda mogtahay madbakhyo oo casriyaan dhisanay, kuwa kara wax lagu kariyaa, oo gaasaa la isticmaalaa. Soo qofkii taagan wixiisa intuu samaysto gacmaha iska dhaqi karaa. Howsha hadda waa la fuday. Berigii hore laakiin waa inaa burjo kasoo qaado, dhuxul ku shubto, gambar dhigato, babiso. Marka nin weyn intuu halkaa fariisto, macawiistii meelahan ku rito, I can't believe inuu samayn kara xitaa.
Si fiican.
Culturally waxaa u diidayaba, isaga wuxuu u haystaaba inuu dumarkii
Guryuhuna waa isu furaayeen waqtigaas, meel dheer laga
Waxaa dhici kartaba hal reer shan reer inayba hal fil isla degan tahay, qolqol loo degan yahay, la isdhex fadhin jiray moogtahay, dhib layskuma qabin. Marka ma naftaba ma u saamaxaynin, maxaa yeelay kuwii kalaa waxay u arkayaan. Hadda aabbahay oo kale, hooyaday kaligeeda uu qabay, noloshiisa lama aroosin, hal qoysan ahayn. Isaga iyada loo ag fadhiye intay shaqada jirto, urka intuu soo laabto annaga qadadana siin jiray baay iyo annaga si noogu ogaado. Reerka inta kale waxay u arki jireen nacas, because ninka noocaas oo naag le ag fadhiyo guriga isaga dib ugu soo noqonayo oo naagtu ka baqaayaa laleeyahay, because Soomaalida Ha, ninka ragga waxay u yaqaanaan kan 10-ka naag aroosa, adduunyada khariba, ninka ilmaha madaxa kasii dharbaaxa.
Way sixirtaa leh.
Raganimadayaa waxay nala gashay gangsternimo. Laakiin ninka basiidka ah oo reerkiisa usoo noqdo, maaragtay, cuntada la u kariyo, wax u sameeyo, nimay naagaysa waa laleeyahay. Marka dhaqanka u diidaya ninka inuu sameeyo, inkastoo hadda la ilbaxaayo Yurub, hadda iyagaa sameeya, waa kariyaan len gabadhii umulay noqonee, waa isbitaalay aadi kartaa, ilmihii yaryaraa inuu cunto u kariya adooga ku qasbay, inkastoo weli dhibaato ka taaganto laysku furo xitaa mararka qaar. Haddii lays caawinaayo dhib maba dhici lahayn, booshiis lagu yahay.
Arrinta furiinka iyo waa u imaan doonaa. Waxaan rabaa markaad isku fiiriso nolosha Yurub, dhanka qoyska iyo raashinka iyo nolosha guriga oo dhanba, Soomaaliyana waa ku dhaqantay oo aragtay xaaladeeda, isbarbardhigaas qurbaha, guurkii lamaanihii joogay iyo lamaanihii dalka joogay, xiriirka qoyska midkee ayuu sarreeya oo la dhihi karaa qoyskaasu aad isku fahmayaan? Ma markay dalka joogaan, ma markay qurbaha ku maqan yihiin?
Meel noo fayow male. Aniga saan qabo, qof walba aragtiisa saa iskale mogta. Ani xaggana waa soo arkay, intana waa arkay, dayac badanaa jira xaggana. Micnaha iskuul aan waxa uun tegay oo caruurta iyo macnaha maalinta parent eveningka la yiraahdo, marmaraa marka communityga isugu imaana, hooyooyinka iyo iswareysanaya, marka macalimiinta ila noo sheegaya moogtahay, su-aalahana la weydiiye waxaa kamid ah: Soomaalida dhan garoob maxaa ka dhigay? Ilmahooda aabalaan maxaa ka dhigay? Micnaha way yaryihiin ilma aabihi hooyo la socdaan. Ajanabiga kale hooyo aabbaa la socdo la imaanaa, annaga kaligeenaa socono markasta. Hooyahan inta badan socoto, xataa aabba ma arkaysid. Reer aabba la socdo waaba yaryaaba, 1% xitaa ma jiraan umalaynaa. Hadday jiraan, maybe inaan iskuulka areadan ka deganahay ay Soomaalida ku yareed, laakiin bataatanba hooyo lay socoto. Hadduu joogo xitaa odagaas waa maqan yahay, mashaquu jira. Micnaha macno ma u samayso waxa familiga la yiraahdo, inay familiga isla socdaan, inay wax walba isla qabtaan, ma u samaysnin, mana lagu korin, mana la barin. Dad badan oo ku caayaya ragga oo kula dagaalaya jiro, laakiin ani mar kastana waa sheegaa in social media markaan joogo, annagaa qaybka ah hooyooyin haddaana, because caruurtaas annaga raggaan arkaysa annagaa korina moogta. Haddaan wax fiican samaynayno, culturekan xunkaa waa ka bedeli lahayn. Inkastoo hadda aniga isku dayay oo ilmahayga oo isku si aan u koriy, gabar iyo wiil jikaday wada galaan, musqulaha waa ii dhaqaan, iskoolka waa wada aadaan. Waxaan isku dayayay inaan burburiyo arrinta ah gabadha waxaan ma samayso, wiilka waxaan ma sameeyo, laakiin still ani kaligaya ah.
So qeybaan ka nahay problemka taagan dumar haddaan nahay, sababtaasaa keenaysa ragga inaana waxba u dhihin ani.
Dalka markaan kusoo laabano, waxaa jira waqtiga hore wax la yiraahdo, tusaale, guur waxaa jira qarsoodiyo, xataa qudbasirada aan ahayn, cidaa gabar laga soo dafaa. See loo soo dafaa? Waxaa waaye wiilaa baxaa, ciduu gabar kala soo heshiinaa, habeen madow gabadhi guriga iska soo gashanaa. Hooyooyinka intay suuqa tagaan oy soo adeegaan oo ay gabadhii oo wiilkoodii la soo cararay ay mara ku qariyaan oo ay wiilkoodii guri qurxan u sameeyaan, macnaha hooyooyinku way ku qanacsanayeen in wiilkoodu gabar cid kale kala soo gembiyo. Laakiin marka hooyada gabadheeda lala gembiyo oo wiilka lala gembiyo, baangad inta qaadatay afar ay dhasho wadatay suuqa ku dhex carari jirta.
Ilaa hadday jirtaaba. Waxa waaye, waa hadda arrintan ka hadlaynay, hooyooyinka hadday iyaga wax saxayaan, iyagaa laga rabaa inay saxaan. Dumarka oo aniga aan ka tirsanahay, believe me, ma caqli badna. Sababaha loo dhaho waayo, ama way xanaaqi karaan ama way iska dhaafi karaan. 100 jeeroo horena waa ka hadlay, gabadhaada waxa aadan la rabin gabadha kale inaan la rabta maaha. Bilmathal adeed waxaan ka hadlaya gabar la dafay iyo gabar ma aragtay. Waxaan aqaanaa hooyo wiilkeeda ku qasbaysa inuu gabar labaad arooso, iyadana ninkeeda ma ogola inuu la arooso. What about that? Iyadan waxay ku dagaalamaya ninkeyga naag ma aroosi karo. Wiilkeedana waxay leedahay, hooyo guurso mid kale saa ilmo badan u dhasho.
Doodaas ma la hordhiga marka maama see?
100 jeer aan ka hadalnay, 100 jeer. Micnaha mar walba hooyada waxaa la rabaa booska iyada taagan tahay inay gabadhaas istaajiso, ay tiraaho gabadhan dhibka adi diidi jirtay, haddii adi lagugu sameeyana xataa iyada u ogolaata maaha. Haddii maxaa la yidhaahdaa gabadhaada nin la arooso ee xanaaqayso, wiilkaaga inuu gabar kale la arooso gabadhiisana inaa ogolaata maaha. Mar walba waxaa la rabaa boogta inay adiga ku taabanayso. Gabadhaada saa u jeclaan lahayd in loo xurmeeyo, loo koolkooli, inaa gabadhaas kale wiilkaaga aroosan inaa u koolkooliso. Intaas haddaa isla fahmi lahayn, dhib ma jiri lahaynba.
Habka nolosha qoyska iyo cunto karinta iyo dhaqankaas guud oo Soomaalida inay keer siiyaan, qayb sidoo qayb uga qaataa wadajirka qoyska?
Okay, saddex qeybaan u kala dhigaynaa. Soomaalida markii la hadlo waxay ka hadlaan markasta waxaan dhaqankeena iyo diinteenna ma ogola, ma kala reebaan labadaas, ma ogtaa. Haddana dadku dhaqmo maaha. Bilmathal diinta haddaan u kacno, dadku waxay jecel yihiin la u sheegaynaa, moogta sideedaba waxay iyaga rabaan inaan u sheegna la ku qasbanna. Ninka wuxuu ku leeyahay ani naag maaha, jikada maxaa ugalaa? Haddana at same time iyagaa xadiisi waxay soo qaataan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Caaisha inuu wax walba u qaban jir, dharka inuu la dhaqay, inuu maaragtay xadiisyo badan oo saxiix iyagaa kuu qiraaya xitaa wadaadada qaar. Ma fahamtay? Raxim uu ahaa, qof naxariis badan oo islaantiisa dhagaysto oo howsha la qabta. Asagina wuxuu ku leeyahay ani naag ma ah, maxaan u qabanaa? Oo adiga soo diinta hadda aa sheegaysa, gabadha la adeeg, hawsha la qabo, ma ogola. Dhaqankaa kuu soo haray.
Laakiin qaar waayaan dhihi karnaa.
Maya, majority ceeb ay u arkaan ragga Soomaalida inay jiko galaan. Mid midoo hadda ilbax iska dhigayoo maaragtay ama qurbaha taga ama intaa joogo, number yar oo annaga markasta percentage-ka badanaan fiirinaynaa, moogtahay. Diinta horta halkaas ay uga hareen iyaga, oo diinta mar walba waxay ogoshahay labada qof inay iskaalmaystaan oo naxariis ka dhexayso oo wax walba ay isla qabtaan. Caafimaad ahaan guurkaasna waa mid maaragtay bullaala. Dhanka kale marka oo dhaqanka markaan usoo noqono, horta markii culturekii hore oo dadkii hore iyo dadkan farqi weynaa u dhexeeya. Kuwii hore maba maqashiin karinba jikaan nin galayaa, ceebta adduunka ay ahayd. Haddeer marka xoogaa qaaraa ilbax iska dhigay, laakiin sideedaba laafiyaa loo dhalan laba ma gaarto. Aniga saan aaminsanaha waa 2 maalmooduu gabadha intuu istustuso berri meeshii ka bilaabaa.
Aniga waxaa igu dhacday, waxaan tegey South Africa, waddan la yidhaah. Marka sida caadiga ah dukaanka saddex nina ku nool, raashinka habeenba ninaa kariya. Aniga marka shaqada marka la eeginayo waxaa la yidhi wax walba waa aqaanaa dheh, haddii kale shaqa lagu sii maayo. Waxyaabaha ma taqaanaa la yidhi ugu horreeyay waxaa kamid ah cunto ma kari taqaanaa la yidhi. Marka waxaa yidhi waa kari aqaanaa. Weligay ma karin sheexa hal maalin dab saarsa umaleeya intaa Soomaaliya joog. Aniga gabdhaha ayaa la dhashay, gabdhaha ayaa la dhashaa wax kari jira inta badan. Marka bariiskii ayaa dabka aan ku bilaabo.
Biyo lahayn. Waa dubta wallah, sida daangaa u dubtay.
Biyihii oo marka biyihii iyo maraqii markii la biyeeyey, aan waxaan rabaa inaan bariiska ku daro. Bariiska marka laba koob ku dar ayuu ninkii yarkii meesha joogay, laba koob baa lagu daray. Labadii koob markaan ku daray waa walaaqa. Marka waxaan dareemi waayeba meesha inuu bariis ku jiro in kale. Waaba arki waayeba. Waxaan isiri marka wax badanaa dhiman, waa ku daldala marka ilaa uu ka noqdo culays oo ka noqdo.
Ha, micnaa biyaha batay.
Waxaan ka dareemaa digsigii Digsi kale oo la eg oo bariisa aa ka kor mara, macnaha oo cad.
Alxamdulilah, see la yeel madaadi.
Marka waa layla yaabo, wax cada korka soo fuula. Nimanka dukaanka jooga waa yaabeen, bariis kor uu sii socdaa, buur uu la ekaaday. Marka war meeqaa ku darta? Waa lix koob.
Bal dayacaas ka waran, fiiri, skills dhan oo la barto waa adduunyada moogtahay. Cunto karinta waxyaabaha waxay ka mid tahay fanka ah oo cuntada, maxaan ku idhaahdaa, artska, waxaasoo dhan waxyaabaha aadka loo jeceliya. Soomaalidana way ka faantaa. Naf ahaan waa u baahannahay inaan cuntadii cunno. Sidoo kalena aniga mararka qaar cuntada aragtidan ka dhargaa, micnaha markaan kariyo jacaylkan u qabo quruxdeedaaba i qancisaba. Haddii hadda bariiskaa karisoo kaloo dhiiqada ah iyo mid qurux badan oo saas markaa tiraa kala daadanayo isku nooc maaha, ma ku qancaysid, isha xataa ma qancinayo.
Maama, waa imaatay Soomaaliya, waa aragtay waxaa ka jira. Hadda laba arrinaa meesha taal: inaad shirkad qudaar soo dhoofisa aad furatid oo waddanka qudaar la'aanaa ka jirta tiri aad qudaar keentid, iyo inaad furtid iskool lagu barto cuntada si loo kariyo.
Iskool intaan furno intay noo yimaadaan, horta gabaraa isku dayda hadda kor markay furaysana waan sheegay khasaare le inay tahay. Dadkan dhaqaale ma haystaan. Sideeda moogtay, qofka waxaa la rabaa markuu wax sameynaya inuu ka fakero waxaan wax shaqaynaa miya, business plana loo baahan yahay. Tan qudaarta horta waa mubaax oo lacagaa laga sameynaa, laakiin anugu hadda naag qudaar gadaysa uma eki.
Iskoolka ka waran asaga?
Iskoolka lacag ma jirta dee. Dadku moogtahay in iskuul cunto karina loo furo oo wax la baro, friyaaba ku baraaya. Fiiri, dadkan YouTube-kan gelinay cuntada inay bartaan iyaga dan ugu jirtaa. Naaga waaweynaan aragnay oon bariis kari karin oo dalac bilaash kari karin. Fiiri, wax yaraan kuu sheegaa: reerka inuu dhismo, jacayl inuu yimaado, waxaa ka mid a in dadku cunto macaan is siiyaan. Haddii ka waran maanta inta islaantaadu kacdo, cunto macaan kusoo hoos dhigto, aa cuntadaas ku raaxaysato, qalbigaaga waxaa galaya raxmad. Asaga sida hadduu sameeyo, waxyaabaha aasaasiga ka mid tahay nolosha lagu ilaaliyo jacaylka. Sidiisaba moogtahay, ma la abuuri karo sida dhirta inta meel lagu rido, biyo lagu shubo, ma weynaanayo. Laakiin jacaylka already wuu jiraa, labadan qof waa isqabaan, laakiin in la dhiso waayo, la kobciyo, maalinba bulkeeti la saaro, sida dabaqaan u dheeraana sida u baahan yahay. Bulkeetigaasna wuxuu noqon karaa wax fiican in laysa siiyo, hadiyad laysa siiyo, cunto laysa siiyo, howsha laysla qabto. Psychologically waxaa la sheegaa gabadha ninkeeda uu caawiyo. Haddaan rabto waa kula wadaagi karaa, researchyo badanaa jira oo Japan mid lagu sameeyey, Korea midaa lagu sameeyey, Maraykanka midaa lagu sameeyey. Waxaa la baarayay intaasoo boqoloo naagaa laysu keenay. Naagaha nimankooda ay caawiyaan, howsha guriga ay ka caawiyaan, way ka caafimaad badan naagaha kale. Taasaa la ogaaday psychologically. Micnaha maskaxda biniaadamka sideedaba hadday farxad haysato way kobacdaa, way kortaa. Haddii maskaxdu ay caafimaad qabtana dadkaasu ma isqabtaan. Dadkan isdilaya ujeeda maalin kasta maskaxdoodaa kacsan, deganaansho ma jirto. Maalin walba marka reeraha waxaa dumiya, isdilka keena oo kala tegidda keenaayo waa deganaan la'aanta. Deganaan la'aanta intay ka timid? Kaalmo ma jirto, naxariis ma jirto. Wax yarkoo la haysta haddii inta laysu yimaado la yidhaha, "War intaan haysanaa, ani adiga bishaan seen isugu celcelin karnaa?" Ninka hadduu gabadha ku yiraahdo ee gabadha ogtahay ninka intuu haysto, wallaahi way bayqaaminaysaa oo bilaahi way bayqaaminaysaa. Waxay leedahay intaan intaanaan ku gadanayna. Laakiin ninka ka war markuu gabadhii wixii ka qarsado, uu ku fikiraya gabar kale inuu arooso, ilaan maskaxdooda nimankan baahi aan dhamaana ku jirta mugta. Arrintaasna waa necab yihiin in laga sheekeeyo, laakiin gabadhina waxay taagan tahay wax iga quseeyo ninkaanu arrintiisa ma leh, asba naa kaluu raadinaya, intay ka qaadi kartay intay ka qaaday, maaragtay, ay isaga baashaalaysaa lacagtii. Meeshaasaa dhibaata ka jirtaa marka.
Guurka marka la fiiriyo waqtiga hore guurka Soomaalida iyo hadda markaa magaalada kusoo laabatay, aroosyada siday u dhacayaan, guriga arooska oo ka bilowdaa maalinka arooska wax dhaca iyo gelbiska iyo sidii uu ahaa jiray macaankii hore oo kale, nolosha sidii hore muu leedahay, maxaa farqi ah?
Farqiga waxa waaye dad khiyaali ku noolaa jooga hadda magaaladan iyo halkaasba. Aniga markaan imid hal aroosaan tegay. Hadda markaan soo guuray, gabar yaroo ka timid Norway oon habareer u ahaa guursanaysa, ilaa waa inaad timaada igu tiri. Maalintii nikaaxa ma tegin, waxaan isiri caawalle mar u tag. Waa isdhibay. Anigana aroos ma bataatanba aroos ma tago, waa necba. Xagga xataa ma tago aroos, dadka aroosyada jecel ma ahaynba. Laakiin markii qof aad maaragtay ka xishoonaysa uu aroosayo, gabadhii waa soo labista habeenkii 10 o'clock. Waxaan isiri lugta gey ka soo laabo, 4 saac bay nimo waayaa. Anaaba waxaan isle adaa u dambeeya. Markaan tegay qof joogta male, gabadhii maba joogto. Baraanburaa la tumaa, markaasaa babababa. Waa meesha keliya ee lacagta yarteen haysano horta lagu bahdilo. Shilimaad kunkuna inta laysku daadiyey, anaagay ku kor boodboodeen, akistirad lasii jeexay.
Iskoobe inta loo qaataa la xaaqay sida qashin.
Wax qaadaha mal waa lasii xaaqaba.
Waa qaadanaya, bacay ku shubanaya wixii dhimanaya. Micnaha iyadoo awalba naf ahayd markii naagti lagu kordaadiyey aa tii boodboodaysa ku kor boodbooday. Aniga caloosha ay huray, lacag lagu istaagaya nolosheeda ani ma arag mugti. Lacagta aniga qiimaha iigu fadhidaa, waxyaabaha aadka loo ilaaliyo oo waxay ka mid tahay qiimaha leh. Tii waxaa iiga daran islaama microphone inta qabsaa bababababa, dhagihii ay dilaacay, madaxii ay xanuunay. Gabadhii waxaan iri waa baxa, maya aroosada hadday soo galay, waxaa la sugaa fanaan. Gabadhi gaarigay dhex fadhidaa 7 sac aa ninkaysaa yimid. Ninkaas waxaa la ii sheegay 700 oo pound in la $700, poundka Ingiriiska igu tahay in la siiyey. Ugu hees gooni uma qaadayo iyo 500 waxeed ma aqaano, laakiin waa dollar, lacag 500 ka badan oo kolley qaatay. Wuu soo galay, gabadhii gacanta wuu soo horkacay, ku dhaqdhaqaajiyey, afar hees bisuu u qaad, irdu ka baxa. Afar heesuu 500 ninkaas ku qaatay, asaga ma qaadin heesta. Gabadhaas waxay awoodaa YouTube-ka inay daarato, ay iska dhagaysato, iska baashaasho, ay gurigeeda aado. Laakiin gabadhaanu maaha nafteeda inay qancinayso, dad kale aan la aqoonin oo meelay joogaan la aqoonin oo social media joogay qancinaya. Waxay rabtaa inay tiraa fanaan hebelaa ii haysa maanta. Yaa loo daneeyey marka? Fanaankaasaa loo daneeyey kaas. Marka meeluu saaka hadday kasoo heysay gabadhaanuu hadda ka tegay 7 saac iyo bar, cid kale usii tagaa, caawa 2000 inuu shaqeeyaa dhici karto. Marka Ilahay ummadda kuu cabiidinaya waa iska saas moogtahay dadkan ummadda Ilaahay.
Ma dhihi karnaa ayaga laftigooda dowlad lacag siisa ma jirto, waa inay ayaga maqaayadaha shitaan, waa inay ayaga xirfadooda.
Mada iyaga dadkan ma khasbin, dadkii ku tuugaaya waa la tuugaaba ninkaas. Markii xataa la diraayo qof hebel adaa taqaan hebel please ama heblaayo igala soo hadal. Dadkaas fanaaniinta sheeganaya, wallaahi wabilaahi utallaahi, habeen waxaan jooga meel microphone inta loo dhiibay cuudaa la garaacay, life waa u heesi waayeen. In heestaas lasoo dhoodhoobay oo mixerka lagu xiray oo qiiqda ku hayso, in inta qof YouTube looga daaro ay ku qanacdo, ay 500 oo iyo $700 dhiibto. Hadda shanay ahayd, toddoba iyo kuna hadda la dhiibaa. Maxaa yeelay hees aa gabadha loo qaadaa oo laleeyahay qabiilkeeda heblaaye eh geesiyaalaa dhalay oo lasoo duubay, iyada xataa aa kun looga qaadanaa. Marka horta arooskii wuxuu iska noqday wax iska maaragtay.
Fanaaniinta daruufaa ku qasbi.
Fanaaniinta dhib male de, ani maba eedaa iyaga. Ani waxaan ku dhahoyaaba dadkan Ilaahay dadkan u cabiidiyey. Ilahay markuu ku irsaaqi rabo meel kastuu ka irsaaqa mogta.
Marka arooskii aan ku laabano waqtigii.
Arooskii aan ka wadaa waqtigii iyo fanaankii iyo micnaha waxaan ka wadaa guurka sidiisaba ma ahan mogta xafladda iyo maaragtay nin saas loo silciyey oo intaasoo kun laga qaaday oo intaasoo meher lagu xujeeyey, goorma horta farxad arkaa uu nasana? Hadda wuu silcay mogta kaas. Gurigaa la tegey, gabadhii iyo ninkii maba is yaqaanaanba. Because marka laysbartay laysma wareysto. Soomaalidu annaga ku jiro ma lihin wax la yidhaha communication, wada hadal ma lihin. May rabtaa waa ku rabaa, laba beri laysraacraacaa, qayaali lagu jiraa, waa lays aroosaa, guriga marka tagaa laysbaranaa. Marka gabadhan ninkan waxay necabtaa ma yaqaano, waxay jeceshaa ma yaqaano, iyada sidoo kale runtiyaa imaanayso. Waxaa dhici karta bil inay isla sii joogi waayaan dadkaas. Wuxuu kaloo rabaa gabadhan inay shalay banaanka la isku shukaansan jira, hoteelada iyo meelahaas la isku arki jiray, xafladaha la tegi jiray, ma la tegaayo haddeer, gurigaa la fariisanaa. Gabadhi wuxuu leeyahay guriga joog, anna waa soo baashaala. Caawlan taleefkay ku dhegantay, qarararaf qarararaf, naaga kaaga hadloosay, maxay ahayd naagta? Anaa habeena ma xasuustaa ka imaajirna Daarusalaam, ninkaas hadda waa maqlaa, midaa soo wacday wiil yar oo maamo u ah, baabuurkuna la saaran yahay. Ani marka bisla u sheekeynaya mogtahay, tii ka dhacda waa la ogaa. Naagaa shukaansanoosaa, naagaa kula socota. Wallahi maamada makuu dhiibaa ole, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Maxaa waxaan ka wadaa guur ma ahan kan hadda ka jira, magac kalaa loo raadinaa. Ani hadda buug aan rabo inaan qoraa jirto, weligay kuma niyeysan, laakiin hadda waa qorayaa. Waxaan guur maahan, magac kale inaan u raadina rabnaa, laakiin buuggaas magaciisa haddaan sii sheegay hadda waa lasii qaadana, ma sheegi karee. Waxaan ka wadaa guurkii hore wuxuu iska ahaa aniga waa la meheriyey, kitaabaa laygu meheriyey, anaana sheegtay, xataa malaysiin mana rabo, cafisuu iga yahay. Waxaan ka wadaa ninkaan rabna annaga, adiga qofkaanaa jeceshahay, maxaa haysataa ma dhehaysid. Waxaan aaminsanin qofkaa jeceshahay darinaa lagula seexda. Sanad walba waxaa kaco generationkan waxaa u kacsan hiblaayo makuu heystay, 100 garaan dahab ma lagugu meheriyey, challenge yaa lagu jiraa.
Wax yar dib noogu celi taas hore, sida ay wax u dhici jireen si guud guurkii hore. Kan hadda waa ka sheekaysayo $700 afanan 7 saaxiibinimo imaha la siiyeyo.
Ha, kaas waana loo heesi jiray, laakiin $100 inta dhiibnaan cajal dhanna loo duubayo, intaasoo hees ku jirto banaadiri ah oo nala ammaanayo. Laakiin qabiil iyo waxaas ma jirin, qofka gobonimadeeda iyo dadnimadeeda lagu ammaanayo, ma garatay? Heesaasaa la duubayay, baraambur dadka haddii la fadhi waa loogu duubayay, xaflad yar haddii loo samayn karo. Laakiin inta aad jeceshahay iyaa kuu imaanayo, meherka familka iyo The loved ones. Laakiin meeshaan waxaa hadda ugu imid Xamar, xildhibaana lasoo tuugaa oon ku aqoonin, siyaasiyaa lasoo tuugaa, micnaa dad magacaa la raadinaa. Dadkaas waa lasoo kalifooyaa because meeshaan jecel uma imaanin inay muraayadaas kasoo muuqdaan, hebelaa ii yimid. Micnaha waxaa dhici karto abtiyaal adeero kaga dhow in la sii waayo invitationka. Micnaha dad kale aa la qancinoyaa, family lama qanciyo. Guurka sidiisa wuxuu barakuwaa marka waalidka iyo duceeyaan iyo ehelka iyo asxaabta iyo, ma garatay? Marka difarinaa u dhexeeya. Kuwii hore iyaga hadda aniga laftirkeyga waa la isoo furo, hadda guurkeyga wuu bulaala ma dhahay, laakiin problemka hadda taagan ma taagnin. Annaga reason kale iyo wax kalan ku kala tagnay. Ilaa saddex xaba aan iska dhalno, kulley waa isla joognay, dhibaata iskuma qabin. Problemka ugu weyn marka oo labada jeerba jiro, guurkii hore iyo guurkan, waa baahida badan ee ragga oo ah afaraa Ilaahay ii baneeyay, oo nin walba wuxuu rabaa naag labaad, naag saddexaad, mana awoodo. Adi waa ogtahay ragga hadda jiro, si kasta ay xoolo u haystaan, mid dhihi karo afar naagaa mustakafi ka dhigaa emotionally and financially inuu jiro u malayn maayo. Aayadda iyada ahayd oo markasta lasoo qaadanayana, reasonkay usoo degta hadday xitaa ay fahmi lahaayeen iyo sababihii aayaddaas nasuulkeeda ahayd, dhibaatadan dhama dhici lahaynba. Ma fahamtay? Haddii wadaadada laftirkooda markay ka sheekeynayaan aayadahaas ay si fiican dadka ugu kala dhigdhigi lahaayeen sababaha nasuulkeeda ee aayaddaas usoo degtay in dumarka lagu badbaadinayo inay tahay, maaha in lagu dhibaateynayo mogta. Aayadahaas, aayaddaasi suurata, maxaan ku irahdaa, Nisaa, maxaan ku irahdaa, ha, waa aayadda saddexaad. Waa reason ay usoo degtay oo ah in gabar nin hayn jira, agoon ahayd, oo inuu xoolaheeda iska isticmaalayo, iska cunaayo, kadibna uu xataa mehersaday meher la-aan weliba, uu la leeyahay gabdhahan haddaydan awoodin inaa meherkooda siisaan agoonta, ka fogaada, dembi intaa geli lahaydeen. Haddaa laakiin micnaha kuwaas kale labaysta, saddexaysta, laakiin aayaddii dhammeed waxaa laga dhigay inay usoo degtay in dumarkan iska soo qaqabsan karo oo layska aroosi karo, sida hadda magaaladan ka jirto. Ka guurkiiba gabadhii markay aroosaysaba ninka berrigu kula aroosaye, maxaa asxaan ugu sameynaya hadday leedahay gabar walba hadda aroosaysa.
Marka idinka waqtigiina lagu laabto, ma la dhihi karaa waqti aa idinka qaangaar aheedeen oo aad waxaan si fiican u kala taqaanin ma aadan guursanin?
Ani waa yaraa horta. Haddaan Ilaahay weyna ii fiicneedo, waxaan iraahdaa haddaan caqliyeysan lahaa weligeyba ma arooseen tan hadda ay haysatoo kale, because gabadhu sideedaba intay yartahay inay guursataa roon. Maxaa yeelay iska dabawareegan iyo waxaan nimanka hadday gabadhu mar fahamto, gabdhihii wax barta waddankan hadda waa aragta, waa iska soo taagtaagan yihiin mogta. Gabadha markay caqliyeysato, hawshan ragga Soomaalida ay wadaan ma ku qancayso. Waxay noqonaya gabadhaas inay iska ilmo la'aan ahaato, iska soo taagnaata ilal abad. Ani hadda waxaan ku qancaa inaan awlaad haysto, inaan ilmahaygii korsaday, adduunkaygaan iska maraa. Waxaa la yidhi saa rabta haddaa weysaa ka badin weysaa la yeelaa. Dagaalna ragga kulama jiro. Aniga feminist maahi oo haddeer ma dhahayo raggeeni waa xun yihiin, waa dhibaa, no. 100 jeerna waa ka hadlay. Diinta ka sokow, dhaqanka Soomaalida ayaa raggan wuxuu ka dhigay powerful, awood aysan lahaynuu siiyey. Jeebkooda isagoo maran oo waxba haysan wuxuu ku leeyahay ya saddexaa ii joogtay, bal maxaa siinay, waxaa haysay sabab ma haysid.
Ma la dhihi karaa gabdhaha laftigooda doodoodii ayaysan meeshaas si badan ugu soo cadaynin, oo xuquuqda guurka ayaga uu siiyo laftigooda meelaha qaar way ka gaabiyeen?
Waxay uga gaabiyeen gabdhahan horta cilmi dhagooday haystaan. Cilmi dhagoodkaasna waxa siiya rag. Hadda haddaan wax yar ka hadlo, kuwa ugu horreeya ila dagaalaya dumar waa. Haa, diinteenay rabtaa, dhaqankeena inay ku dheesho, hebel waaye. Iyagu sidoodaba raggaasay daba socdaan. Marka gabar nin gadaashiis ku jirto aniga wax ma sheegi karo, taas waanaba uga hadlinba. Laakiin in general, nimanka iyo naaguhu haddii naloo ogolaan lahaa intaan meel isugu nimaadno aan dood wadaagi karno, uu ogol yahay ninkaa inuu ila garamo. Oo hadda korna way dhacday, nimana inta la garamo wuxuu yiri naagaa taa, waxaan kuu sheegaya malaha. Micnaha xitaa gar haddaan ku taaganahay wuxuu leeyahay naagaa taa, because caqligaa waxaa laga dhaadhiciyay anigu inaan waxba ahayn. Psychologically, reer farxadeed haddii la rabo in la dhiso, qoys farxad leh oo ixtiraam ka jiro, oo iyagoo reer ku wada qoslaya inta la seexda lasoo wada toosayo, subaxii la wada tashanayo, meel laysla wada aadayo, ma jirto. Soomaali kuma arkaysid bataatan. Sababtana wax kale maahan, waa laysu wada dhakan yahay. Naagta ninka waxay ula joogtaa lacagta leh, waa baahan tahay, jeebkiisay rabtaa, asina baahi kaloo jinsi ahaayo gabadhan wuxuu isleeyahay ka xaaji gudo. Wabilaahi towfiiq.
Wadahadal ma jiro, raaxa ma jirto. Marka iyaga hadday isku qanacsan yihiin, annaga we no complaining. Ma garatay? Aniga dhibkuma qabo.
Lacagta door noocee ayay ka ciyaartaa jacaylka, ayna ka ciyaari jirta waqtiga hore?
Jacayl ma dhihi karno, jacayl ma dhihi karno. Sheekeynaan kuu sheegaa. Hadda ka hor dumarka markay emotionally down yihiin ee hoos u dhac yimaado maskaxda, maskaxdana isu dhac wuxuu ugu imaan karaa bilmatal ilmo yaryaaraa haysataa, dhaqaaliyaa hoosa, wax ku caawinayo malahan, garab ma haysatid. Qofkii ku garab istaaga oo xaaladaas culayska leh oo maaragta si walaalnimo kaaga saara, waxaa dhici karta inaad u janjeerta xaggiisa xoogaa jileec yar oo maaragta. Ani jacaylaan berigaas moodaa, jacayl ma ahayn. Believe me or not, jacayl ma aha. Gabadha hadday, waana sababaha ninka ragga caqliga leh uu u yiraahdo qoftan advantage ha ka qaadanin, xoogaa waxay usoo janjeeraysa maahan jacayle, xoogaan daruufa ha. Intana waa ku arkay gabdho badan oo goboladaas ka yimid oo waxba haysanin in looga qaato advantage oo guri yar inta loo kireeyo si dhuumashale inta loogu tago. Niman badanaa sameeya, maalin kastaan aragnaa. Gabadhii ma u qalanto in ninkeedii ay xornimo ula sheekeysan karin, ay jid la mari karin, qudbasiruu ku qabaa waa usoo dhuumana iyada, laakiin duruuftaa badaysa. Jaceylay moodaa, jacayl maaha. Naxariistaas yartaa loo sameynaya, gurigaas yarkaa laga kireeyey iyo cuntadan iyo waxaan la siisiinayo oo khiyaaliga, iyada naxariisaa gelaysa, qofkan wuu ku rabaa isleedahay, laakiin jacayl maaha kaas, advantage aa layska qaatay. Ma fahamta? Jacaylka waa inuu ku yimaada wax danaysi asagoo ahayn, danaysi la'aan inuu yimaado. Waa shalay ani markaan yaraa wiilaan jeclaaday aan waxba haysan, anigu weliba nin lacag lahaa i rabo, waa ka cararaa, markaasaan asaga u cararaa, asagii waa rabaa. Baahi iima haynin oo aniga reerkayga waxbay haysteen, hooyaday iyadaa ibiilaysa ani. Guri villaa la idejiya, dukaan lacag la ii saaray, waa la ibiili jira ani. Wax alla waxaa rabto. Arooskayga hooyadayaa dhigta ani. Ma ku faanaa nintaa jira aroose iyo 100,000 hebelow dahabaa layga dhiibay. Aniga halka tiina ifka kalaa katiinkana asaa ugada xataa. Waxaan ka wadaa jacaylka waa inuusan ku imaanin dan gaara, inuu ku yimaado waaye labada dhinac, inaysan qofkan qofka kale aysan uga qaadanin. Asna dan gaara igama lahayn, anna kama lahayn, caruur isjeclaataa ahayn. Wax yaroo iga weynaa actually, laakiin caruur israbtaa ahayn. Jacaylkaasaan iskula joognay. Finalna jacaylkii waxaa burburiyey kalsooni darro. Waxa isku hayn kara dadka sidiisaba kalsoonida waa. Haddii mar kalsoonidaas burburto, waa u dhammaatay.
Laakiin maanta gabdho badan lacagtaas ayaa lagu hantay.
Lacagtaa lagu hantay. Waxaan ka hadlaynaa jacayl ma aha. Marka jaabkiisay jeceshahay iyada, laakiin maadaama wax siinsiinaayo gabar, believe me or not, gabdhaha hadda jira haddii maalin kasta aad hadiyad u gadgado, adduunyada adigaa malkeeda. Gabadhaas indho kale iyo dhago kale male. Ilmaha yararka markay nanac la siinay soo ordi jireen, ma xasuustaa? Gabdhihii hadda jira saasay noqdeen.
Laakiin weligeed saasay ahayd, soma?
Waxaa keenaya jahliga dee, jahliga waa wallaahi wabilaahi utala. Qofka hadduu wax barto, uu nolosha fahmo habka ay u shaqayso. Waa kuu sheegay hadday mogta, waxaan ku dhahay haddii aan caqliyeysan lahaa oo wax baran lahaa. Aniga dugsi dhexe aniga year sevenaa dagaal dhacay. Wixii ka dambeeya wax ma baran. Iskuulkan majamaca la ii dirsaday, nin shukaansi aan habartay aan u aaday iyo nin aroosow. Micnaha waxaan ka wadaa haddii aan wax baran lahaa nolosha aan hadda viewga aan ka haystaan ka haysan lahaa, anigu weligay xitaa ma aroosin, because guurku ma ahan in wax laysa siiyo lacag. Guurka ma ahan in sariir inta laysla koro layska wiyo. Maya, guurka taas wuu ka ballaaran yahay. Guurka waa inaan naxariis la helo, raxma iyo mawadda waaye. Aniga iyo qofkaas waa inaan isku rabno nolosha ilal abad, inaan isla qaadano. Sawirka aan ka haysta kaas waa maadaama aan arki jiro hooyaday aabbahay inay iyaga la isqabaan, un qof kale isdhexgelin, iyagoon dhib isku qabin, iyagoo isxurmeeya, iyagoo laleeyahay aabbaa jiife aamusa, iyadoo aabbahay afurka markii la karinayo cunto gooniya isaga uu lahaa. Waxaasaan sawirtay. Marka waxaan is iri ninkan iyo adiga waa isku duqoobaysiin le, laakiin se ani wax u rabo asima u rabo. Nimankan dhanna saas waa. Hadda markuu aroosay haddaa weydiisa xitaa mustaqbalka saddex iyo afar inaa aroosa waayo ku leeyahay. So waxaan la jiifnaaba nin maskaxdiisa naa kale ku dhex jirto.
Hal su'aal.
Intee kalsooni ka imaanaya marka?
Hal su'aal oo weyn oo meesha taagan waxay tahay, gabdhaha markasta ka hadla arrimaha guurka inta badan waa gabdho lasoo furay amaba ilma haysta ama nolosha horta kusoo jabay.
Qof kale kamaba hadli karta dee. Mid inaa fahamtid waaye. Gabadhaan la guursan maxay guurka sheegi horta? Maxay ka taqaan? Simbale dadka inay fahmaan waaye moogta. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa maamaha carabaa jirta moogta, waxaa la yidhi is'al ilmujarib, qofkii wax soo baroobeeyey
weydii.
Waxaan ka wadaa, adiga niman badan oo ilmo yarar oo social media joogan waa arkay, gabdho waxaas ka hadlaayo ee dhahayaan, "Adiga waa soo fail garaysa." War in haddaan fail garayn ma ogaan lahaa dhibka jiro horta. Sida inaa kufto kacdo waay mogta, inaa kufto oo kacdo le adiga wax uga sheekeyn kartaa.
Marka khibradaadi yaa ku siinay.
Aniga in yaraa horta la ii qabay, laakiin wax badan waxaan waqti ku bixiyo oon akhris iyo raadin u galay wax naga qaldan. Shalayaa waxaan isla joognay wiilal aan asxaabnahay. Wuxuu yidhi, saaxiibtinimada berigii hore waxaa la sheekeeyaa niman 80 jira oo isla socdaa arkaysa, haddeer waa isla kornay, ilaa haddaan isla joognaa, waa isjecelnay. Dadka hadda jooga 5 beri kuwii isla socda waa dagaashan yihiin. Su-aalaan weydiiyey marka wiilasha, waxaan ku iri, dadka aad iskoolka isla dhigateen, waa similar my age, dadka iskoolka isla dhigateen iyo dugsiga markaa yaradeen aawe? Maraykanuu jiraa, Ingilowuu jiraa, intuu jiraa, qof la joogta male. Haye, kuwii hadda dhow iskoolka isla dhigateen qaaraa tahriibay, qaaraa guuray, qaaraa gobol aaday, ma haysaa? Maya. Dadkaa 80 jirada hadda aad arkaysaan, laakiin gurigay ku koreen, minaha ma la kala guurin mogta, dariskiisa isu ag joogeena laysku ag koray, gabdha dariska waa la wada aroosay, weli ilmihiyaa laysla korsaday, noloshii waxay ahaan jirta settle. Qarankiyaa burburay, qoysaskiyaa burburay, haddeer qof qof haysta male. Ani dadka waxay la bartay iskuulka, maanta qof kama hayo. Nolosheeni dhan waxay noqotay markaan baxay uun hadda Ingiriiska tegay, waxa igu dhacay qabiila aan nolosheeda maqlinaa maqlay, dhaqan aan weligay arago Soomaali leedahan soo arkay. Ada markaan Xamar lay joogto wax kale ma ogaanaysa mugta, dadka Xamar jooga lay taqaanaa.
Dooligii waxaa la yidhi gorofta galay ee ku gaboobay.
Macnaha haantaan ku gaboon had dadka Xamar jooga wax kasta hadda u sheegto ma fahmayaan, laakiin markaa inta baxda Soomaali oo dhan meeshay jirta, meeshay ka timid isla joogto aa ugu tagto.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa wax ma ka xasuusataa? Tusaale, waxaa dhex gashay qabiilo kaloo Soomaaliya, dadaan kugu deegaan ahayn, tusaale oo deegaano kale ka yimid.
Ha, way badan yihiin. Aniga hadda kore waa ooyey, sheekaan kuu sheegaa. Aniga markaan waddankan ka baxayay, ninkaan iska furay, waxaan go'aan ku gaaray inaan nolosh u raadsado ilmahayga iyo dadkayga. Asna wuu maqnaa. Markaan xagga tegey, gabar iska dhalinyaro oo 20 jira, late 20 ah, oo iska maaragtay yaroo iska xasxashaashayso waxaan ahaa. Marka magaaladiyaan marayaa, nin kasto maalintaan ooyo waa, "Ilaahu garoob maxaa iiga dhigtay?" Ninaad luqadiisa xataa ada fahmin wuxuu ku hadlayo, mid duqa, mid dhagoole xataa waa isoo raaca. Waxaan ka wadaa, si isku fahmi karnaa? Isku dhaqan ma nihin qaarkood, isku culture, micnaha wax aan isku fahmi karna male. Nin kasta wuxuu ogyahay gabadhan gabar garoobaha timidaa layiri, waa lagu soo aadaa. Waxaan isweydiiyey marka, gabdhahaba lama aaday, garoobada maxaa laga soo doonaa? Markaa garoob noqoto, bahal oo dhan, yey oo dhanaa horta kusoo aadayso. Garoobnimada wax laga ducaysto. Gabdhaha hadda i dhegaysanayana waa u sheegaya, ninkiina haddaa haysa kartiin iska haysta, because ma dhaafayaan nin kala moogta, ma joogi karaan qaarkood, dhaqaale ahaanaysa u joogi karaan.
Marka hore inay nin oo dhan iska dhaafaan ama
Maya, ma kula talinaayo. Haddayba haystaan nimankooda inay iska haystaan.
Maxaa u dhahday marka waxaa kugu soo yaacaa rag oo dhan?
Gabadha markay gabartaa ma aragtay nin dhalinyaro asaageedaa raaraadiyo, u fiirso, mar hadday garoob noqoto, maxaan isleeyahay bareyskeeda hoos u dhaca miyaa? I don't know. Balaayo dhan, war nin awowgay la eg xataa waa ku damcaa, because ani gabaraan soo ahaa, wax yar lee lii qabay, waa la i furay. Isbeddelka yimid maxay tahay?
Qiimihii suuqa ka joogtay oo
Expire noqoto. Soomaalida saasay u aragtaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay gabdhaha garoobada inay ka fiican yihiin, because waa ka way aragsan yihiin nolosha, qof wax ka yaqaan waay Soomaalida, laakiin hoos u dhacay dareemaan gabadha.
Odayaasha waxay dhihi jireen marka meelaan ka shaqayn jira, marka xamaaliyaan ahayn, waxbaa la raraa, waxay ku weysayaan marka, "Allow gabarlaay oo garoob reeb."
Hay, because garoobta u sahlan asaga nablow soo leeyahay, because garoobada haddana halkan jooga, Yurub markaan tagno annaga, haddii xitaa aana shaqaysanin, dowladdaana kabayso, ciyaalaan haysanaa, guryaana laka dhiibaa, baahi ma jirto dhaqaale halkan. Laakiin gabadha garoobta ah oo ilmaha haysta waxay ku qasban tahay bilkhasab inay guursato, because caruurteeda inay haysato waayo ninkaasna uu kaalmeeyo. So dhibaatada jirta marka, gabadhan dhaqaale ahaan iskuma filna. Yay kastoo albaabka soo istaagtay ku khasban tahay inay okay tiraa, noocuu dabahano dooqba male, iyada choiceba male. So wixii inta qaadanay Yurub la tageen. Marka ninkan wuxuu fahmi lahay anigu inaan baahida ahiinba. Marka sabab adiga aniga adoo waayeelo tabcaan oo dhacdhacay aniga ii shukaansata ma jiri karta mugta, waxa ii gasho nolol ii geeriba male. Marka
Taas adiga waa survivor garowday.
Waa ka baxsatay oo meelaha ka shaqaysan karta iyo waddan.
Haa, saasaan anuu xagga jooga hadday raadinayaan de ani garoobnimada xagga leen ku taga mugto inta ma ahayne.
Ka waran marka hadda maanta gabdhaha la nool xaaladaas ee magaalada Muqdisho ama magaalooyinka dhan oo Soomaaliya jooga?
Jooga oo iska waa ku qasban yihiin, waaba kuush ani waa u cudur.
Maxay samayn karaan?
Fiiri, naaga waxaan arkay beri dhexdaas, anuu meelaha anuu joogo anuu ka hadlayo, maaragtay, nimankii naaga afaarahooda kama hadlo. Waxaan uga hadli karin anaa go'aan gaaray saa inaan u noolaado, anaa doortay. Gabadhaasna iyadaa dooratay inay saa u noolaato. Ikhtiyaari waay nolosha, mogtahay. Dadka inaan jujuubna ma aha. Laakiin markii hadda saan oo kale su'aal la iga weydiiyo, gabdhahaas ku nool magaaladan haddeer, meel kale iska dhaaf, ma aragtay, guurka labaad iyo saddexaad iyo afraad galay, duruuftaa baday, hadday heli karaan intay meelaha taagtaagnaan lahaayeen, anigu inay guursadaana ii run. Okay, laakiin hal midaan kala talin lahaayo, xoogaa iyaga laftirkooda inay mararka qaarkood aysan qaadanin waxyaabaha qaar. Because ninkan hadduu u bareer inuu naag labaad guursado, ragnimadeeda inuu yeesho waa inuu inta guri ku xiro oo meeshaan ku jir yiraaho, saaxiibadiis ka qariyo, dadkiisa ka qariyo, u dhuunto. Subaxii aniga kow markaa imaanay hoteelaan degi jira, moogtahay, bilan joogaa waa noqonaa. Waxaan arki jiray marka gabdha yaryariisa oo hoteelkaas markaan subaxii soo barqadii soo kaco baxaayo, lacagta bixinayo. Warna gabdhahan maxay yihiin? Waddankaanayba degan yihiin, qurba joog maahane. Nimanaa ku qabaa la yidhi oo habeena u yimaadaan, ninka leyduu soo galaa, marka dadka dhan seexdaan, waa berigii u baxaa haddana intaan la arkin. So iyadaa bixinaysa lacagta. Marka silaca intaas la eg inay gasho maaha lacag yar calaashaan lacag yar. Waxay xaq u leedahay inay u noolaato sida gabdhahaas kale u nool yihiin, because waxaaba ogolaatay inaad laba noqoto, inaad saddex noqoto, still haddana in guri lagugu xiro wax qurux badan maaha. Raggana waxaan leeyahay, haddaaba dhaafi karin inaad guursataan oo aad tiri Ilaaha ii baneeyey, macnaha awoodaa isbaday, anigana waa gaaray, raganimadeeda yeelo, xuquuqda gabdhahan iska ilaali, tanna inaad qariso, taasna aad banaanka keento oo aad xaquuqdoodii aad kala sarraysiiso, wax fiican.
Arrin waxaa jirta ee waqtigaagii aanan jirin oo dhibaato guurka aanan ku hayn, laakiin hadda maanta guurka dhibaato ku ah taleefonka. Taleefonadan waaweyn ee raggii dumarkii isqabay ay kala qarsanayaan.
Ee taas hadayna waa kuu sheegay, waxaan ku eray social media dad joogo aysan aqoonin ay qancinayaan. Waxaan dhan gabdhaha waxay u samaynayaan in social media la wadwado oo la yidhaha hebelaa boqol.
Maya, hadda waxaan ka hadlayna waxaa waaye taleefonkii ayaa dadka kala geynaa, taleefonkii ayaa laysku dagaala, passwordki ayaa laisweydiina, qofkan privacygiisa la rabaa in la ogaado qofkan kale. Marka su-aasha waxay noqonaya, ma waxaa habboon lamaanahan inay wax walba daacad iskaaga noqdaan oo wax walba ay ay iska warqabaan?
Daacad weligoodba ma naqan hee.
Hadda maxaa habboon? Mase waxaa habboon qof walba in la yidhaahdo waxaaga qarsan, wixii waa qarsan?
Waxaa normally berigii hore xitaa jirtay, hadda wayba roon yihiin, taleefanada la warsadaa. Berigii hore waxaan xasuustaa naag, Allah u naxariisto, hadda way dhimatay, nin mas-uula oo isimada ka mid ahaa qaba. Habeen waxay iga hortimid jidka anoo gabar yar ah, weli lay guursan, saddex caruuray u haysaa. Ninkan waa nin weyn oo markaas duq ma ahayn, laakiin nin aad looga heebeysto u ahaa. Gabar qurux badanna way ahayd, Allah u naxariisto, way dhimatay. Kale inta ku wadataa soo baxi raacay tiri, intay ku raacaa? Waxay i leedahay hebelaa inta maray, odageedii waaye, iraac, waa dabagelaynaa, mugdiyaa jiro, xataa nalalkii waa dansan yihiin, waa dagaaladii kadib. Waxaan rabaa inaan ogaado meeshuu galaayo, naagu aadaa. Aniga waa isku naxayno, aniga da'daas jiro ceeba ila noqotay nin weyn in la daba kaco, because ninkan aqligiisoo guri uga baxay, moogta. Sabab aa u daba joogto oo aad kal ugu qaadato, waxay rabtaa naagta ninka inay isku kor garaacdo. Waa ka dhaqaaqay. Markaan dhaqaaqan isir, tan waa ceeboobay cawade, ilma adeerna waa tiin, waa uga daba meesha ugu imid. Waa mashquuliyay. Marka waxaan ku yiri, adisaan waaye, ninkii waa mirqayno. Intaan hadalka ku waday uun dhahay iska dhaaf, ninkii horta waa mirqa, waa lagu weynaa isna. Saasay horta gurigeeda ugu soo noqotay. Waxaan ka wadaa hadda taleefon lemala baarayo, naag weligeeda horta nin saas u daba joogi jirta. Micnaha shaqo kale ma qabto gabar hadday ninka jeceshaha, shaqo asaga ahayn ma qabto. Waxaa la orin jiray shaararkooda, barfuuna laga orin jiray, roseeta laga raadin jiray. Hadda casri kalaa yimidoo waaba ka darantao, mobaylkiyaa la baaraa. Laakiin dumarka waxay ilowsan yihiin ninka hadduu rabo inuu qariyo. Wiil habeen ila joogaan xasuustay oon asxaabnahay, nin magaciisaa soo baxay. Markuu taleefka soo dhacay waa ujeeday, markuu qabtana naagu la hadlayo, because aniga maha waxa laga qarinayo magacaas, naagtiisa waa. Nin hadduu wax qarin rabo adi ma arki kartid. Waa aragtay hadda magaaladii dhammayd nin kasto WhatsAppkiisa waxaa ku xiran disappearing message wax la yidhaha. Hal message oo istaagayo male, 24 hour waa tirmaa. Sababta loogu xiran waa dareemi kartaa.
Marka Gabadhu waxay taleefonka la baarbaaraya waa jaceylay ninka jecesha.
Jeceelay qabto waaye, kalsoonina ma jirto.
Fiiri, hadday kalsooni jirto, inta barkinteeda dhigatay biliq iska dhihileed gabadhaas, laakiin bahal inuu guriga u joogay ogtaa ka daba shaqeyha.
Maalin hore ayaa waxaa Facebooka lasoo dhigay taleefon lagu furaa calaamadda saxda lagu furaa iska fudud iyo mid kale oo lagu furaa 14 shay kale luuqluuqa. Marka waxaa la dhahay marka aad tahay single iyo marka aad tahay qof married oo guursada. Marka nina comment kasoo dhiibto wuxuu dhahay waa mas-uuliyadda badan.
Mas-uuliyad maahan, waxaana mas-uuliyad ahayn sideedaba laba qof oo saas isku raaraadiyey reer ma dhaqaayaan. Ilmo qurxoon oo fiican oo niyad fiican oo saafile ma soo korinayaan, ma korinayaan. Because annaga waa ogeyn waalidkeen oo aabbaa yimid, waryaa aabba habsiiya, aabba saan u yeela, hooyadan dhihi jirtay. Ma jirta hadda. Ilmaha waxay arkayaan aabbihii habeen kasta iyo hooyo dagaalaya, waxay arkayaan password laysku haysto. Dhibaatada ugu weyn hadda researchada la sameeyey kamidana oo psychologiga iyo reeraha markii laga hadlayo, dhibaatada ugu weynna mobeeladaasaa keena.
Maxaa laga yeeli karaa arrintii dhibaatadeeda waa sheegay.
Wax laga qaban karo male. Haddaanba kuu sheegaa wax looga qaban karin. Mobeelkan wuu sii casriyo, wuu sii soconaa. Horta mobeelka hal imo in la dhaho inuu mar dhow imaan doono umalea soo socda.
Oo luga leh.
Teknolojiyada heerka ay sii socoto hadda baabuur kaligood socdaa Yurub raacnaa mogta tagaasi kaligood inta ku wadaan qof ma fadhideed hore inta ku wado meeshaas meeshaa rabta ku geeyaa. Mar dhow mobeelka inuu inta lagu yeesho kaali la yiraahan ka baqayna.
Gabadh islaanta kusoo wacda sheeg la yidhaha.
Haa, teknolojiyada horta ma istaagayso.
Guurkiina waa socoha.
Guurkiina waa soconaa. Dadkiina dad hadda kolley beledkan joogay inta aqoon loo dirsaday waxaa lasoo baraa laba laba ku dar iyo saddex, maaragta see loo kala qaybiyaa iyo saynis hadduu yahay see dadka loo duraa. Wax ethical lama baro, moral looma sheego. Adduunka moogtahay markaan jaamacadaha aadayn annaga waxaana la baraa anshaxaana la baraa, waxaana la baraa moralka, sida qof markaa u adeegaysa uga naxariisa lahayd, waxyaabo badanaa dadka la baraa. Soomaaliya laakiin waxbarashadeeda ma ku jirto waxaasoo dhan. Qaayib waay. So xataa ardayda aan soo saarayno aqoontooda waa ku celis waay, ma garatay? Because aqoontu haddaysan anshax lahayn sideedaba wax ma tarto. So marka si kastoon jahliga uga baxna xitaa.
Marka arrinta mobilada oo isku dagaalayaan lamaanuhu way taagnaa doontaa ha leedahay.
Way taagnaan, way ka dareeba Xalna male.
Xalna ma laha. Maxaa ugu fiican oo la samayn karaa is leedahay?
Waxaa la samayn karaa in dadkan waxbarashadooda dib loogu noqdo, in wacyigelin la sameeyo.
Hadda nin iyo naagis qaba hadda waxbarasho ku laaba maayo.
Ma ifahmin. Annaga kuwaan hadda waa tageen moogta. Sideedaba jiilka soo korayaan ka fikeraynaa moogta. Sida mar kasta la rabo bulsho in la bedelo, waxaa la rabaa in laga fekero jiilka soo koraaya. Hadda ilmaheena xag ku koraayay way ka duwan yihiin kuwa inta. Ajanabi ha iska aroosaan, laakiin markay is aroosaan way wada hadlaayaan, waxay leeyihiin annaga 3dii sano hore waa isbaranaynaa, ilmo ma dhalayno. Markaasaa lagu leeyahay gaala xamalay rabaa inay u noolaada, waalidkaa waalanaya. Hadda maxaa idinka qusay? Bal noloshooda dadkaan idinka maxaa idinka qusay? Ilmahan idinka waa dhasheen, addoommo idin ma aha moogtahay. Ilmaha adduunkan waa keenteen, waajibkiinaa gudateen, u dhaafa noloshooda. Intaasaa xitaa laga kari laaya mar walba. Marka haddii la rabo bulsho in la bedelo, waxaa la rabaa jiilka soo koraaya in wax laga qabto. Marka annaga jiilkaas le inaan hadda focus ka saarno waaye.
Kuwa hore ah, isla boodboodaan.
Maya, kuwaan Allah aruuray kuwaanu sida aniga ay mar dhow duqoobayaan, wabilaahi towfiiq. Laakiin jiilka soo koraya sidee barnaamijyadan hadda aad samaynaysaan oo kale wacyigelinta in podcastiga inta laga gudbo show la sameeyo, dadkii soo hor fariistaan oo dhibaatooyinkii looga hadlo, dadkuna inay bartaan inay ka run sheegaan dareenkooda. Soomaalida bayna isu sheegtaa. Markaan meel soo fariisano qiyaaliyaan ku noolnahay, markaan aroos joogno qiyaaliyaan ku noolnahay, nolosheen dhanaa qiyaaliya. In qiyaaliga laga kaco oo waaqiciga loo tago oo la yidhaahdo ilma adeeryaalow seen u noolaan karnaa. Hadda bulshadii way sii burburaysaa, dhaqanka ay ku dhegdhegayaan ay sheegayaan mar horeba ka tageenba.
Sharafaa leedahay. Magaalada wax badan oo waxaa ka sheegtay negative.
Ani magaaladan waan jeclahay, negative kama sheego, khudaar la'aan le ka jirto.
Waxaan ka hadlaa khudaartii dhinaca u kala tuurtay, guurkii dhinaca u kala tuurtay, gabdhihii.
May guurka Soomaalida meel kastay joogaan waa laakiin.
Waxaan rabnaa markaan waxyaabaha bogaadinta leh ee aad aragtay ee intaad joogtay soo jiidashada leh ee yididiida leh ee rajada ku gelshay ee maanta inaad wax nooga sheegto.
Haddaa meel fiican taabatay. Magaalada Muqdisho waa magaalada keliya ee aan u doodo, ee aan wanaageeda raadiyo, ee aan u duceeyo mar kastoo aan tukado. Magaaladan waa adduunyada intaan maray magaalo dalal badanaan tegay oo Yurub leh oo Asia leh, North America ma tegin, ma fahantay? Africa iyo Asia iyo Yurub anoo tegay, haddana magaaladan meelaan ku dooranayo male. It's the best. Sababtaan ugu soo guuray hadeerna wax kale maahan, waxaan isleeyahay qayb ka noqo dadkii bulshadan maaragtay isbeddelka ku samayn lahaa. Isbeddelka berigii hore waxaan aaminsanaan jiray inay u baahan tahay dad badan inta la isu keen inay bedelaan, laakiin waxaan ogaaday qof keliya xataa inuu wax bedeli karo.
Berigii aan bilaabaya dadkan inaan uga digo iscadaynta ee aan mikrafoon qaata qaylin jiray oo lahay, "War iska dhaaf, uur waa go'go'deen, skin care marsada." Maanta waa aragtay, waa skin careadii waxay noqotay in lagu tartamo. Qasqaskii afartoo gabdhood iyo afartoo wiilaa kusoo harta haddeer. Mar kastaba qof leh wax bilaabo, ama laba qof ama saddex qof, saasay ku soconeen. Hadda marka waxyaabaha naloo kaga baahan yahay inaan bulshada u sheegno oo annagii mas'uuliyadda naga saaran, jiilkeenii nasiib daraa ku dhacdo, annaga silacaan ku kornay, silacaan ku rafaa, ma helin nolol. Waxaan rabnaa markan soo koraayay inaan wax ka bedelno, inaan qayb ka noqono, adiga qayb ka noqoto. Qof kasta marka oo barnaamij samaynayo inuu wanaag un dadka u sheego ee negativeka layska dhaaf. Sababahan negative u ahayn waxaa kamid a more negative aan noqono. Haddii aan halkaas istaago iraado feminist aan ahayn, raggaan dagaal kula jiraa, ee raggina halkaa istaagaan ee dagaal galaan, dhexdeena yaa ku baaba'ay? Wixii ciyaalkii soo koraay. Aniga waa kasoo horjeedaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan dhibka jiro ka hadalno. Dumarka dhibkaanay sameeyaan, nimanka dhibkaanay sameeyaan, sideen xal ku heli karnaa? Gabdhaha marka waxaan u sheegayaa i dhegeysan doono, guurka ma ahan in 100 garan dahab lagu gado. Guurku maaha in aroos ebelowa ka heysay, eblayaa ka haysta la dhahayo. No, waxaasoo dhan hal maalin waa adoo daashay oo dhimatay oo caawa kala qallooco aa sariirtaada horta tegay oo ninkaaga xataa wax ugu oolin oo naftaada wax ugu oolin, caayaa lagugu daraa weliba. Macnaha bini aadamkaa naqaanaa mogtahay waxaasoo dhan. Marka guurku maaha. Guurka intaadan aadin ka hor waxaa isku daydaan ninka inaa barataan, ninka inaa weydiisaan wuxuu neceb yahay, wuxuu u jecel yahay. Adiga laftirkaaga inaa u sheegto waxaa neceb tahay, waxa aad jecesha, wixii aad samayn lahaydeen. Hadda marka jaamacadaha ama waxbarashada aan tagno, waxaana la weydiiyaa su'aal ah: 5 sano oo hadda soo socoto kadib intay jeclaan lahayd inaad joogto? Macnaha waxaana lasii tusaa mustaqbalkeeni inaan hadda kasii fikirnaa la rabaa mogta. Labada qof oo isguursanaya waxaa la rabaa inay ka fakeraan 10 sano hadda soo socoto meeshay tegi lahaayeen, say u noolaan lahaayeen, say u qaabeyn lahaayeen noloshooda, imise caruuray rabaa inay dhalaan. Plan la'aan Soomaalida dhibaatada ma haysato annaga dhan waxa waaye we don't have plan. Ganacsi aan la sameynaa, waxaan ka fakeraynaa qolkaan saa u decorate galaynahayn markaan furayno, nololaa ku dhejinaynaa heblo, laakiin ma ka fakerayno 10 sano hadda kadib ganacsigaan meeshuu tegi lahaa. We don't have plan. Marka gabadha guursanaysa plankaas inay ka fakerta waa sida Ilaahana gaarsiiy, yes, laakiin Ilaahay dadaal ku dhahday. Plankaas hadduu shaqaynayo marka oo wax meel laysla dhigto oo shuruudo la kala qorto, guurka moogtahay cahdi waa waxaa la gelayaa, sheeko weynaa la galaya. Reerkaagii dhammaada inta kasoo tagtaa reer rabta inaad dhisto. Ninkana sidaasoo kale inuu sameeyo si wax ugu hagaagaan dadka. Marka intaasaan aniga mar kastaba gabdhaha u sheegaa inta haddaan arko maantana intaan fadhiya uga faa'iidaysanaya mar walba. Wiilkan yaroo gadaaltaaga wuu imaqlaya, saasoo kale asaga inuu gabadhiisa ku yiraahdo, "Maxaa rabtaa? Maxaa samayn doontaa?" Cashar waaye dadku inay fahmaan mustaqbalka inteen tegi doonaa. Guurka berri ma ahan, saa dambe ma ahan, maalinta ku xigta ma ahan, waa mustaqbal forever. Cahdigaas in la wada galo.
Su-aasha ugu dambaysa, gabar maanta joogto 18 sano da'deeda ay joogto, guurkii iyo noloshii iyo adduunyadii oo dhan ay horteeda tahay, maanta la tali maama haddii lagu dhaho, waxyaabaha kula tali lahayd maxaa ka mid?
Waa intaan hadda sheegay. Ninka aa guursanayso ha ku xulanin wuu qurxoon yahay ama lacag uu haystaa ama maxaan ku irahda mansab uu soo macnaa magac iyo wuxuu sameeyey, maxaan ku irahda mansab uu haystaa, because mansabkan waa dhammaana, quruxdan waa dhammaane, lacagtan way dhammaane, qofkii asoo haraya qofkan qofnimadiisa adigu ma ku deeqday? Anigu caqligaan maanta qaba haddaan qabo waa kuu sheegay, maba guursa lahaynba. Maanta waa guursada, alxamdulilah, kama shalaayeen, laakiin qualityga qofka, qofkaani makuu naxariisanaa, qofkaani ma dun fiican yahay? Adduunka hadda waxaa laga fikiraa gabdhahan waxaan ku dhihi jiray, aniga waxaa necbaayaa jirino balwadaan necbaa. Qofka markuu balwadda cuno uu weligiis balwaddaa soo cunaayay, uu maaragta ku dhex jiro, cunuga markuu dhalo cunugiisina asaga camal uu noqona. Saasaan weligay aaminsanaa. Soo ka warna cunug nin ciyaal weera soo ahaan jiray oo Ilaahay cirka kasoo tuuray oo hooyadiis dhibay, markuu inta hadda jaakad kuu xirto, madax isaga kaa dhigo, oo khatar isaga kaa dhiga, iska guursato, ciyaal weera low kaa dhalaano biologically. Waxaan rabaa marka inaa horta ninkan asalkiisi hadda qabiilkiisa lala baaraa, qabiilkiisa wax ka quseeya mala ninka.
Ninkan asaga sinjigiisa soo baar, yaa dhalay, muxuu ahaa, muxuu ka yimid, dad fiican oo si fiican ma loo koriyey, waalid fiican oo ixtiraam loo, dariska aanan dhibin ma kori. Daris waxaan lahaan jirna dadka tuuriyay ummadda dhiba, hadduu ciddaas ka soo jeeda ka war.
Hadda adiga dhihiisa ciddiisa looma tiiri karo.
May, qabiil ma ka hadlayna dee, ifahan.
Ay, waa fahmay.
Fiiri, fiiri, qabiil ma jiro, qoys adi daris kula iyo qabiil different.
Ha, laakiin qofka kula dhashay xataa cidda ayadoo cidda tuuryada la yidhaha hal shiiqa ka dhalan.
Koriimaha waaye, listen, koriinshaha waaye. Annaga hooyadeen waxay nagu korisay dariska lama dhibo, dadka kaa weyn ixtiraam. Qof islaameed iga weyn haddaan hebel dhawaa la garaaci jira, waxaa la dhihi jira, waryaa, see ku dhihi kartaa habar yar dheh.
Ah, laakiin cidda ma la dhihi karaa cidda tuuryadaba hal ninaa tuuriya usoo jiida?
Maya, wallaahi, wallaahi, say u koraanna way ku xiran tahay, qeybay nolosha ka noqotaa. Fiiri, si kastoo shaar qurxoon loo gashto, dadkan baarlamaanka dadka ka tuuriyaha ujeeda fallaagay soo ahaa jireen.
Tuuryada hadda ma bilaabanaa leedahay.
Qofka hadduu xishoonaayo oo aadaab lagu koriyey oo anshax leeyahay, waxyaabaha qaar ku xishoona. Dhaqanka iyo akhlaaqda muhiim waa inaad meel kasta la tagto. Aniga kuma dhiiri karo inaan inta meel istaago oo baarlamaan iska dhaafe, meel caadi inta istaaga dhagax dad kuma tuuri karo. Inaa xishootid waaye.
Marka taladaada waxay tahay?
Dadka iska baara habkii loo koriyey. Dadkan dad fiican may ahaayeen, dadka ma dhibi jireen, somehow.
Soo cilmi baaris waqti uu galaa ku sameeyo.
Intaa la socoto, la sheekaysanayso, adi macaano iyo xabiibiyo kaliya ha ku jirin, investigation samee.
Waxyaabaha lagu baari karo, tusaale waxaa la dhahaa meeshaan su'aal muhiim waay. Guurka ka hor qof walba waa issoo qurxinaa, baabuuruu soo qaadana, waa issoo carfina, gabadha wuxuu ku ballaminaa meesha ugu qurxan. Gabadha laftigeeda guurka ka hor gabadha waxay soo bandhigaa dabeecadeeda kuwa ugu qurxan, wiilkuna sidoo kale.
Asna ha iska baaro.
Isla intii uu soo bandhigaa asigana guurka ka hor. Marka qofkan asagoo qurxan uu ku yimid adiga. Hadda kahor waxaa jira muuqaal oo baraha bulshada lasoo dhigay, gabar, laba gabdhood waaye, waxay leedahay soo adiga ninkan ragga kama dooran. Markaas waxay leedahay, been ha iga sheegin, ma raggoo dhan saf intay soo gelisay aa ka dooray dhahda, asagaa ii yimid, asagaa i dhaha anaa u fiican.
Way saxan tahay, ragga saf lama soo gelinin, laakiin sideedaba nolosha waxay ku fiican tahay ninkaan ma isbaratay. Hadda Xamar laftirkeeda Yurub ay noqoto, gobolada dhinac inta laga yimid la isugu yimid, moogtahay, dadkii laftirkoodaa kala dhaqana. Shalay waxaan arkayay dad anshax xumo iyo akhlaaq xumo ku sheegaya dad Jowhar jooga niikinaya ciyaaraha, moogtahay, gobol kasta ciyaar dhaqameedaa ka jiro, kuwa kabeebey ciyaaro kuwaas waaye. Kababeyda marka Soomaalida way cunsuriyeyaan, waxay ka dhigaan wax dhaqanka Soomaalida disgusting ku ah, maadaama Soomaalida kale ka badantay. Aniga waa jecelahay runtii. Kuwa arkay waxay dheelayaan dhaanto, korkay iska korayaan. Kuwa waxaa arkaysaa beereeyay dheelayan, nin inaa sanka isgelihayo, kuwa suurow dheelayo, kuwa xabadka saas u lusha naagta ninkii ka hor ka tagay sidii Itoobiyaankii. Waxaan ka wadaa, way kuula xumaata tan oo taada ay kuula xumeen simply. So maadaama la kala dhaqan duwan yahay, ninkaan aroostay aniga kababeyan jeclaa. Hadda nin waxaan aroostay kor ka yimid, kababeeda disgusting la tahay. Hadda kababeeda haddaan dheelo beri waa isdilaynaa, moogta. Inuu ogaado waay marka inaan kababeeda jeclaa. Macnaha waxaan ka wadaa bimacna kale meesha ugu hooseysa waay, qof walba qofka kale.
Ha, su-aashaas ayaa waxaa hoos imaanaha waa intaad sheegto gobollada laga kala imaaday kala duwan. Marka tusaale gabar Jowhar ka timid ayaa waxay shukaansatay wiil ka yimid Laasacaanood. Marka reer Laasacaanood iyo reer Jowhar waaye. Adi waxaa tiri si loo soo koriya ha soo ogaato. Gabadhan intay Sool tagto see loo soo koriyay ninkaan ma ogaa karto? See ku ogaa kartaa?
Ayaa waxaan sii mar Hargeyso, waxaan ku degay meel hay-ad degan tahay oo alaabaa marka la iigu keenayan ku rabay inaan ku dhoofo. Hay-adda meesha ay degan tahay marka guest house waa, dad kala noocaa degan, Kenyaatiya degan, qol weynaa layga siiyo. Ninka meesha madaxda ka ahaayaan marti u ahay oo laygu daro, famil ahaan u raacay. Bes waa heesaa marka, maadaama ilmahaygii markii ugu horreysay ka fogaaday reerkayga, hees calaacalo oo Faadumo Qaasin ay qaadaan qaadaa, sariirtaan jeefaa. Gabar reer waqooyiga marka meesha nadiifiso ma heer Xamar weligeed dhegeysatay. Naagtan meesha ku jirta waxay istiri way ooyeysaa, inta carartay ee nimankii u tagtay. Gabadhi martideed waa ooyeysaa, soo orda. Nimankii ordaa yimid. Wiilka marka heer markuu ahaa kan aniga aan waxa isku ahayn, intuu qosla heestii u dhegta saartay, heestii u bagaaba dee hees macaanoo Faadimo Qaasin qaadaan ku luuqaynaan ku raaxaysanaya. Markaas war gabadha miyaad maad u gashid, gabadha qof baa ka dhimatay.
Maxamar baa qarax ka dhac, way yaabanta. Markay dhammaysuur heestoo ay qaadi leh haddaa ogaa laheed waa ohe ma dhihi lahayn oo dhahayno.
Si fiican.
Marka waxaan ka wadaa, dadku waa kala dhaqan, isfahmay rabtaa. Gabar waqooyi ka timidaa, wiil meeshaan jooga aroosa, malbaaniyo rabaa inuu siiyo. Ma cunay? Ma cunayso.
Si fiican.
Maya, malawaani hadda cambuulo waa aniga cambuulo inkastoona caano ku darin, cambuulada waaba jecelaha, waa cunaa. Waxaan ka wadaa macna bimacna alkalima, dadku waa kala dhaqan, qof walba dhaqankeeda in lagu xurmeeyo xaqay u leedahay. So dadka inay isfahmaan la muhiim.
Inaan soo xirnaa rabnaa barnaamijka. Hal hees oo saameyn kugu leh, hal murti oo saameyn kugu leh, guurka ha ku saabsanaato, ha ku saabsanaato shaqada, ha ku saabsanaato jacaylka iyo xiisaha iyo isku hilowga ha ku saabsanaato, oo aad dooratay. Waxaan rabaa inaa xataa eryadeeda aa kusoo jiitay inaad noo macnayso amaba si somehow.
Horta aniga in jaceyl igu dhaca xataa umalay maayo, believe me or not, because markaan hadda maskaxdayda dib u celiyo, wallaahi ma dhihi karo waxaas jecel ay ahaayeen. Gabar yaroo iska fakfakado guriga barteed inay mar ka baxda iska rabtaan iska ahaa, waana ka baxay, mana necbayn. Ninaan aad uga helay oo ahaa, nin ixtiraam badan oo ahaa, nin ilmahayga aabahooda maanta aan xurmeeyo waaye. Laakiin heesaha calaacalka aadaan u qaadi jiray. Waxaa dhacday hees Faadumo Qaasin ay samaysay markay qaxday aa jirtay, anoo gabar yara iska dhegeysan jiray, macna ma ii samayn jirin. Marka saan u dhegeysanayay heesta u dhegeysanayay, laxankeeda ila fiicnaa, hees calaacal oo la jiijiidayay ahayd. Waa dhoofay, dalkiiaan ka tegey, Ingiriiskaan tegay, ayaanaan maqnaaday, magaaladiiaan u xiisay, ilmahaygiaan u xiisay, dadkaygiaan u xiisay. Waddan waxaan tegay aanan aqoonin, waxaan dareemay cidlo, iska oyn jira. Marka maalin maalmaha ka mida YouTube-ka gabar farfaraysay heestaasay daartay, waxyi maa kugu soo degaa isleeda, fiq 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 heestii. Heesta marka Faaduma qaada waxay kaga hadlay dalkeeda marka ay ka tagtay, jacaylka ay u qabto. Heesta Dalkayga waa la yidhaahdaa. Aniga marka ma qaadi kara hadda.
Ma qaadi karta ereyada le ka rabnaa, dalkaygu dushaada waa barwaaqay.
Marka heesta adoona dalkan ka tegin horta inay dhadhanka u samaynaysa ma u malaynayo, kasoo iska dhegeysan jiray. Laakiin markaad dalkaaga ka tagto, adiga kolley qurbaa tagtay, South Africa ku noolaatay, waad dareemi kartaa daltabyada xanuunka ay leedahay. Marka Faaduma waxay leedahay: dalkaygu dushaadu waa barwaaqe, dalkaygu, dalkaygu dabeeshaadu waa udgoontahe, dalkaygu dalxiiskaaga man imaanin, dalkaygu meelaan kugu dooranaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygu. Intaas ugama harin. Marka waxay sheegaysaa, ay kala dhigdhigaysaa sababta ay uga tagta dalka: inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dalaweynaan ahaado, qaxooti inaan damoodo, waxay dantu igu xambaartay dalkaygu. Micnaha sababtay meeshaas u tagtay, I believe inuu Axmed Naaji heestaas sameeyey. Kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, sokeeye kolkuu isdooxay,
kolkay dihan sun daacday.
markay dahadeed sun daacday Ayaa nafta lasoo dalabay leedahay. Dadka marka hadda dhegeysanaya ma fahmi karaan aniga, laakiin heestaas markaan xagga joogo aan dhegeysto waa ilmeeyaa. Markaan ku iraahdo dadka marka daltabyaa i hayso, ma dadkan ka dal jecelahay ma aqaano. Aniga qof 40 sanaa maqanahay markuu igu dhaho dalkii kuma laaban, waa qaracmaa, because anuu hadda 19 20 waxaan maqanahay ma aqaani, waxaan u malaynaa 7 jeer waa imid.
Marka aniga aan sheekadaada dhegeysto, gabar ayadoo da'yar oo ragga aan aad u kala baran, ninka da' weyn lagu daray.
Ma laygu daray walaa, anaa aroosay.
Ama ay guursatay. Waxaa jirta hees ay Maandee qaado oo ay leedahay: aniga oon gu weyneyn, anoo guudka lay dabay, aniga oon gayaankaba gebigiisa kala baran, anoo joogo gurigay gacala hooyaday, adaa ila soo galay guurkay, markaan kaa guddoomay samihii, haddaad goysay nabaddii, ma ogtahay inaa iga gardaranta. Waxaa ku jira marka maxaa geela loo yiri wuxuu geed caleen liyo gurmo go'an ka daaqaba kolka uu gaboor cuno, adiga gantiilahaagu subax buu godolka diidaaye, aniga oo rag wuxuu galo iyo garan wuxuu gudo. Adaa ila soo galay guurka, marka ma ogtahay inaa iga gardaranta?
Raggan ragga markastoo naga gardaran yihiin, iyagaa nala soo gala wax kasta, ayaga le haddana na fura. Waa u ducaynaynaa wiilasheenna, Aaday u mahadsan yihiin, adinkana waa mahadsantihiin, Justa Media.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Maama Shukri.
Dadkana waa codkaygaas hergabka haayana waa ka cudur daarana, qiiqdayda yaa dacwo laga keenay.
Waqtigaaga quruxda badan kaaga mahad celinaa aad iyo aad.
Thank you very much.
Asxaabta ku xiran Justa Media, waxaan jeclaan lahay barnaamijkan inaad meel fog gaarsiisiin, asxaabtiina aad la wadaagtiin. Waxaa ku dhexdiisa ku jira tusaalooyin badan oo dhanka nolosha ah, taariikh iyo sidoo kale waaye aragnimo. Waxay maamada nala wadaagtay nolosheedii qurbaha ilaa Soomaaliya, ilaa waxi ay goobjoog u ahayd oo waaqica Soomaaliya ee maanta quseeya. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaad meel fog gaarsiisiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada.